الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: باب لا يذاب شحم الميتة ولا يباع ودكه. Wuxuu ku saabsan yahay laa yudaab, lama dhalaalinayo, shaxmulmaytati, meytida ama baktiga, xoolaha baktiga ah baruurtooda la dhalaalin maayo, oo sida laxmigooda iyo hilibkoodaba loo xarimay yaa baruurtana loo xarimay. Walaa yubaacu, lamana gadi karo, wadakuhu, xaydhiisa. Xoolahaasi baktiga xaydhooda in la iibiyo la kala gatana ma banaana. Cunitaankii baa la xarimay, wixii la xarimay in la cunana in la gadana ma aha. Rawaahu Jaabiru radia allahu canhu can الnabiy sala allahu aleyh waalih wasalam. Jaabir buu nabiga alayh salaam ka wariyey xadiid arrintaa ayadaa ka hadlaya, waana inoo imaan doonaayo baabun bayci almeytati walasnaam, baabkaasuu ku imaan doonaa. Qaala xadaثana alxumaydiyu Cabdullaahi bnu Zubayr almakiy qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyaynata ibn Abi Cimraan almaki qaala xadaثana Camr bnu Dinaar almaki qaala akhbaranii Taawuus bnu Kaysaan alyamani annahu samica, wuxuu maqlay Daawuus ibna Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas ibn Cabdilmuddalib ibnu cami rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, yaquulu, Ibnu Cabaas isagoo leh: balaqa Cumara, Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, waxaa gaaray oo uu maqlay ana fulaanan hebel baaca khamran, inuu khamro gaday. Fulaanan, ninkii hebel ahaa yaa khamro gaday oo lacag ka qaatay baa soo gaadhay Cumar radi allahu canhu. Fii riwaayati Muslim iyo Ibnu Maaja waxay sheegeen Samura, saxaabigii Samura ahaa weeye. Samura wuxuu gaday khamro oo lacagteedii qaatay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: qaatala Allah, Ilaahay ha dilo, bimacnaa lacana Allah way noqotaa iyaduna, lacanad ha ku dhacdo fulaanan hebel. Alam yaclam, miyuunan ogeyn, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaala, kii yidhi nabigu inuu yidhi soo ma ogo: qaatala allahu lyahuuda, yahuud Allah lacanado, xurimat calayhim, waxaa laga xarimay yahuud, ashuxuumu, baruurta. Xoolaha ay qalanayaan baruurta waa ka xaaraan, ilaa maa xamalat duhuuruhuma aw ilxawaaya aw ma ikhtalata bicadm, waxyaalahaas mooyeene, wixii lafta iyo ku dhex jiray mooyeene, inay baruur cunaan waa loo diiday. Fajamaluuha, markaasay dhalaaliyeen baruurtii, fabaacuuha, dadaan ayaga ahayn bay ka gadeen, markaasay lacagtii cuneen oo lacagtii ay ku soo gateen iyo wax ku garteenoo cuneen. Fabaacuuha faakaluu amanaha soo arortay. Marka waa xiyal, xeelo. Shayga haddii la xarimo in la xeeladaysto oo waddo kale laga soo marana ma bannaana. Imaam Albukhaari raximah ullah fii saxiixihi wuxuu ku keenaa kitaab la yihahdo kitaab alxiyal. Marka alxiyal fi almuxaramaat, waxyaalaha la xarimay in la xeeladaysto ma banaana, arrin aan wanaagsanen wey. Saa darteed wuxuu leeyahay ninkaasi xeelad buu isticmaalay, khamradii waa la diiday, dad buu ka gaday oo uu leeyahay dad kale oo ahlulkitaabkii iyo yuhuuddii iyo waxyaala nooca, markaasuu lacagteeda qaatay. Arrintaas saxaabigaasi radia allahu canhu uu sameeyey ee lagu eedeeyey, sababta ku xumbaartay bay culummadu tafaasiir fara badan geliyeen, oo ay ka mid tahay in laga yaabo in loola jeedo wuxuu gaday casiirkii, sharaabkii buu gaday liman yastanicu khamra, ama cinabkii buu gaday dad khamro ka samaynayuu ka gaday. Waa dhici kartaa in loola jeedo. Ama maahe, wuxuu gaday khamradii oo la khaleeyey, khamradiibu intuu takhallul ku sameeyey oo kala miiray. Ila khamradu iskeed hadday iyadu u kala degto oo maadadii waxwaalaysa ay ka baxdo, xalaal bay noqonaysaa, daahir buuna noqonaya. Laakiin haddii la khaleeyo oo wax lagu dardaro oo maado lagu sameeyo, waxba maartay ma xalaal ma noqonayso. Marka waxaa laga karta inuu saa sameeyey yaa la yidhi, oo uuna u bareerin khamro uu arkayo inuu iibsaday. Waxaa kaloo dhici karta la yidhi, lagu taawiiliyey musanifka saxaabiga radia allahu canhu inuu ogaa khamrada cabitaankeeda inay xaaraam tahay, laakiin in la iibiyo inayna xaaraan tahay muuna maqal. Marka taasuuna rajaxaya Xaafid ibn Xajar raximah allahu tacaala. Taana macnaheedu waxaa weeyaan saxaabi jaliila oo nabiga calayh salaatu wasalaam la zamantamay oo shareecada iyo diinta qaatay oo qur-aanka iyo sunnada taxriimu alkhamri, khamrada inay xaaraam tahay ka bartay, inuu u bareero khamrada iibsashadeeda xogo baciida ku sugan, way yar fog tahay. Saa darteed baa marka la taawiilo lacalahu lacalahu baa laleeyahy, inay saa tahay baa saa ula jeeday baa dhici karta. Qaala xadda markaa tanna waxaa kale laga fahmaa xadiidka culamada qaar ay ka qaateen jawaaz lacn alcaasi almucayan, Qof caasi ah oo magaciisa iyo mucayana in la lacanado inay bannaan tahay, oo fulaan lacanahu llah, dembi uu galay iyo macsiyo uu galay iyo wax lacanad mutaysta hadduu sameeyo waa la yidhi. Laakiin asalka culimmada waxay badan in la yidhaahdo qofka hadduu wax lagu lacanado xataa la yimaado lacnat ullahi cala alظaalimiin iyo lacana allahu saariqa yasriqu lbayda iyo lacana allahu alwaashima iyo walcana allahu almuwaasila walmustawsila iyo jinsigaasi sifada in la caayo oo la lacanado, ama maahay mid gaalnimo ku dhintay oo lacnatullahi abujahl oo kale in la yidhaahdo, lacnatullahi cala abujahl, lacnada ku dhacday iyo lagu ogaaday in lacnadii iyo gaalnimadu ku dhintay. Laakiin qof aan war loo haynin ma'aalkiisa ee wuxuu ku dambayn doono in la lacanado ma aha, saasay culimadu leeyihin. Xadaanaa Cabdaan Cabdullahi bin, marka hadalkan Cumarna waxay ku taawiilinayaan qolada leh way bannaan tahayna way qaateen, qolada kalena waxay leeyihiin waa hadal oo uu zajri iyo canaan uu ka wadaye carabkoodan iskaga dureeray. Xadaanaa Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan ibnu Jabala ibn Abi Rawaad Almarwaziy qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Yunus ibn Yaziid Alayli can Ibni Shihaab Azuhri Maxamed bn Muslim qaala samictu Saciid ibn Musayib baa maqlay buu yidhi oo can Abi Hurayra ka warinay radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam qaala wuxuu yidhi: qaatala allahu yahuuda, yahuud Allah lacanado, xurimat calayhim waxaa laga xarimay ashuxuum, buruurta laga xarimay, fabidulmi min aladiina haaduu xaramna calayhim ayibaatin uxilat lahum, waxyaala xalaal u ahaabaa ayaga dulmi iyo dembi ay la imaadeen sababteed looga xarimay, wa minhum ashuxuum, buruurtaa ka mida. Marka fabaacuuha, markaasay intay dhalaaliyeen bay haddana baacuuha iibiyeen, wa akaluu waxay cuneen ahmaanaha, lacagtii ka soo baxdayna waxbay kusoo gateenoo way cuneen. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu leeyahay qaatalahum allah macnaheedu waxaa weeye lacanahum ayaa loola jeedaa. Qur-aanka marka la aado wuxuu yihi qutila alkharaasuun, bimacnaa lucina, waa la lacanaday wey. Alkharaasuunana waxaa loola jeeda alkadaabuuna, kuwa afaakiinta ee beenta badan ayaa loola jeedaa kharaas. Qaala almusanifu raximah llah: baabu bayci tasaawiiri, sawirada in la iibsado, allatii laysa fiiha ruux, aan arwaax lahayn, waxyaala sawiro oo aan ruux lahayn oo naf lahayn, waxyaalaha nafta iyo xayawaanka aan ahayn in la gato. Wamaa yukrahu, wixii la nacay, min dalika tasaawiirtaas, yani tasaawiirta wixii aan naf lahayn, buuraha oo kale iyo webiyaasha iyo geedaha iyo waxyaalaha noocaas oo kale, ubaxa iyo wixiise arwaax iyo ruux leh, ayadu xaaraam weeyaan. Xadaثna Cabdullahi bn Cabdilwahaab qaala xadaثna Yaziid bn Zuraycin qaala akhbarana Cawf bn Abi Jamiila Alacraabi can Saciid bn Abi Xasan qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaana cinda Ibni Cabaas radi allahu canhuma ida ataahu rajul, nin baa u yimid su-aal weydiinaya. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa Abaa Cabaas, Abaa Cabaasow, Cabdullahi bnu Cabaas kunyadiisa Abulcabaas la dhahaa, inii anigu insaanu qof baan ahay, inamaa maciishatii noloshayda waxaa weeye min sancati yadii, gacantayda waxay samayso, nin farsamadiisa iyo gacantiisa waxay samaysa ku nool baan ahay oo farsamo yaqaana. Wa inii asnacu waxaan sameeyaa haadihi tasaawiira, sawiradanaan sameeya oo dadkaasa sawiraayo, xayawaankaas sawiraayo, waxaasa dadka gataa. Faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: laa uxadiuka, kaaga warrami maayo oo kuu sheegi maayo, ilaa maa samictu, waxaan maqlay un baan kuu sheegi, min rasuulillaahi sala allahu alayh waali wasalam, waxaan nabiga ka maqlay un baan kuu sheegi. Lannahu in nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka iyo lisku sheego yaa akbar waacid, qof wax lagu wacdi waxa ugu weyn waxa weeyaan waxyiga qur-aanka. Walidalika ilahi wadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Marka xadiidka nabiga calayh salam aan ka maqlay un baan kuu sheegi. Samictu waxaan maqlay yaquulu nabigoo leh: man sawara suuratan, ninkii sawir sawira, faina allaha alla mucadibuhu waa cadaabaya xataa yanfuka fiiha aruuxa, ilaa ruux iyo naf uu kaga afuufo. Walaysa binaafikin, mana aha mid afuufi karo fiiha naftaas, ruuxdaasi kuma afuufi karo, fiiha suuradaas abadan, weligii kuma afuufi karo. Marka waxaa weeyaan cadaabkiisa shadiid weeyaan, ashad naas cadaaban baa yaa la yidhi, dadka ugu cadaab kulul weeyaan musawariinta. Marka sawirkaasna culamadu hadallo badan bay gelinayaanoo midka naxtiga ee la qoray iyadoo muran kama taagna inuu yahay midka muxaramka ah, midka fotoqraafiga la yidhaahdo ee muxuu ahaa qofka shamsiyaadki, muxuu ahaa shamsiya iyo la qabanayo, la xabisayo, muxuu ahaa hooskiisii wax la xabisaayo, kaasay culamada ka hadlaan. Kuwa mucaasiriinta xataa Sheekh Cuthaymiin raxmatullaahi caleyh isaga wuxuu leeyahay ma aha sawirkii Ilaahay sheegay ee nabiga alayh salam uu sheegay ee Ilahay uu xarimay ee diinta ay xarimtay, kaas ma soo gelayo. Laakiin calaa kulli xaal waxaan daruuro iyo xaaje aan ahayn asal ahaanba in laga fogaado, ama aan wasaa'il ila alkhayraat, sida hadda maaragtay diinta iyo waxyaalaha lagu nashriyey iyo duruqda wax lagu nashriyey iyo qaabka dadka wax lagu fahansiiye la yidhaha wasaa'il alibaaxa iyo waxyaalahaas oo dhan bay ka soo reebaan. Ayib, farabaa arajulu, ninkii markuu xadiidkaas u sheegay Ibnu Cabaas, rabaa waa isku naxay, alrajulu ninkii, rabwata naxitaan.
Rabada waxaa weeye intifaaq wa xabsu nafas. Neeftii baa intay ku xabisantay ayuu deena buuxsamay oo neef dhabay. Rabwatan, rabadu waxaa weeyaan qofka in xabadkiisii neef ay gasho ayaa la yidhahdaa, nimoniyada iyo cudurkaasa raboli. Marka faraba arajulu rabwa, waa isku naxay, shadiidatan daran, wa asfara, markaasuu waxaa bedelmay oo casaaday, wajhu, wejigiisna waa casaaday, waa isku naxay. Faqaala, markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: wayxaka, waryaa inkaarmay, ina abayta, haddaad diiday oo arrinta ay kugu culus tahay, ilaa an tasnaca, inaad samayso un sawirro mooye wax kale haddaad diidday ood kolleyba aada daynaynin, facalayka bi hada shajar, bal geedahan iyo laamaha iyo ubaxa iyo kulli shay, wax kasta oo laysa fii ruuxa, ruux lahayn, buuraha iyo waxyaalahaasa sawir buu yidhi. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi: samica Saciid ibn Abi Caruuba wuxuu maqlay min annadar ibn Anas hada alwaaxida, yani hada alxadiid alwaaxid, xadiidkan keligii buu ka maqlay oo ninka la yidhaahdo riwaayat Saciid ibn Abi Caruubata min annadar ibn Anas buu leeyahay. Halkaa dariiq ayuu Bukhaari ku keenay, halkaa dariiq buu ku wariyaa. Baabu taxriimi tijaarati fi lkhamri, khamrada in laga beecsharaysto xaaraam weeye, cabitaankeeda sida loo xarimay. Wa qaala Jaabir wuxuu yidhi, Jaabir ibnu Cabdillaah radi allahu canhu: xarama nabiyu sal slam bayca alkhamri, beeca khamrada laga beecsharaysto ilahi nabiga alay slam waa xarimay. Waa inoo imaan doona isaguna, isagoo mawsuul ah ayuu inoogu imaan doona insha Allah. Qaala xadaana Muslim bn Ibrahim qala xadaana Shucba bn Xajaaj can Acmash Sulayman can Abi Duxa Muslim bn Subayx can Masruuq bn Alajdacin can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tiri: lama nazalat, markay soo degtay aayaatu suurati albaqara, suurat albaqara aayadaha ku jira ee min can aakhiriha ugu dambeeya markay soo degtay ribada lagaga sheekeynayo, kharaja nabiyu sala allah alay wasalam baa soo baxay, faqaala wuxuu yidhi: xurimat altijaaratu fi lkhamri, khamrada in laga becshiraysto waa la xarimay. Oo ribadii marka la xarimay iyo in khamrada laga tijaaraystay xarimitaankeedii baa isku wakti ku soo beegantay. Marka aayadihii uu dadku gaadhsiiyey iyo khamrada taxriimnimadeeda in laga becshiraysto ayuu isku mar nabigu sheegay sala allah alay wasalam. Ama ma ahee, ribadaas la xarimay baa anwaac fara badan leh oo intaasoo wax bay ribadu soo geli. Waxaa ka mid a khamrada iyo ka becshiraysashadeeda, labadaba waa la yidhi. Baaba ismi man baaca xura, qof xor ah oon addoonba ahayn qofkii iibiyaa oo deena lacag ka cunaa oo iibiyaa oo addoonsadaa. Xadaanaa Bishr bnu Marxuum, Bishr bnu Marxuum, Bishr bnu Cubays ibnu Marxuum ayaa la yidhahdaa Alcadaar. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Sulaym can Ismaaciil bni Umayata can Saciid bni Abi Saciid almaqburiy, Saciid bn Abi Saciid can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allah alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, Saciid bn Abi Saciid waxaa dhici karta inuu yahay akhuu Xasan Albisri, waa dhici karta Saciid ibn Abi Saciid Xasan ibn abi muxuu ahaa inuu dhici karta. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam qaala, nabig wuxuu yidhi: qaala Allahu, ilahi baa wuxuu yidhi: alaaatun, saddex qolo, ana anigaa saddexdaas ruux khasmuhum la doodaya yowma alqiyama, maalinta qiyaamo. Ilahay qofkuu la doodaa oo amaama annaas uu soo istaajiyaa oo munaaqashadiisa lagu adkeeyana waa cadaabmay. Rajulu nin baa la doodayaa, acdaa siiyey bi aniga sababtay ayuu ballan iyo cahdi iyo ku bixiyey. Qofbuu ballan la galay oo cahdi la galay, magaca Ilaahay buu adeegsaday oo ku adkeeyey oo ku xoojiyey, aniga dartay buu maarata qofka ballantaa ugu qaaday. Uma qadara, ballantii buu ka baxay, ballan Ilaahay intuu galay ayuu ka baxay. Wa rajulu way midka labaad, baaca xura, qof xora iibiyey, faakala amanah. Waa soo marray xalayto Suhayb Ruumi iyo saxaabadii iyagoo maarata xora intii laiska afduubtay laiska gatay. Wa rajulun baaca xuran faakala, cunay, amanahu, lacagtiisa cunay. Wa rajulu nin baa isagana saddexaad, istaajara, ijaartay, ajiiran, qof buu shaqaala ayuu shaqaalaystay oo shaqa ii qabo, fastawfaa minhu, waa ka oofsaday shaqadii iyo wuxuu u dhiibtay, waa u qabtay, waana ka oofsaday. Walam yucdihi, muuna siinin asaguna, ajrahu, ajiirkii ujradiisi muuna siinin. Shaqadii u qabtay sidii rabo oo u qabtay, kadibna wuxuu yidhi waxba kuma siinaayo ama waa meermeeriyey, sidiibuu xoolihiisii iyo xaqiisii ku duudsiiyey. Ilahay baa la doodi subxaanahu wa tacaala. Waxaa soo aroortay nabiga calayh salaam inuu yidhi: acdu lajiira ajrahu qabla an yajufa caraqa. Ninka ajiirka ee ujrada iyo shaqada kuu qabtay ujradiisa farta ka geli oo saar oo farta u saar oo gacanta ka geli inta uunan dhididkiisi angegin, shaqadii uu qabtay iyo kuleelkii iyo dhibkii intuunan ka nasanin wixiisa sii. Shaqadiiba qabtay, galabta ugu soo noqay iyo mar kale ha sii dhihin. Baabu wuxuu ku saabsan yihi amri nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga amarkuu amray alyahuuda, reer yahuudeed, bibayci ardiihim, aradiihim, dhulkooda inay iibsadaan, xiina waqtigii ajlaahum uu raray. Markuu raray yuhuuddii Bani Nadiir baa loola jeedaa. Nabiga calayh salaatu wasalaam markuu ku baxay waa kii ay isku maarata cabsadeen, kadibna ay yukhribuuna buyuuta biaydiihim oo carareen. Suurat Alxashr uu kaga sheekaya Allah subxaana wa tacaala.
Marka nimanka ayaga nabiga alayh salam hadalladuu ku yiri waxaa ka mid ahaa xadiidka fi kitaab iljihaad buu kugu imaan doonaa musanifka, muuna sheegin fiihi lmuqbiriyu can Abi Hurayra buu iskaga yiri, Saciid bin Abi Saciid almuqbiri can Abi Hurayra xadiidu ka wariyey. Marka fi kitaab iljihaad buu kugu imaanaya. Nabiga alayh salam baa wuxuu yidhi marka gata xoolihiina waxay aad haystaan, man wajada minkum bimaalihi shayan falyabicu, ninkii xoolihiisa wax ku helaya ha gato. Marka bimaalihidii nabigu uu yidhi cumuumkeedii yuu Bukhaari wuxuu ka fahmay dhulkiina inuu soo gelayo, dhulkiinina haddaa rabtaan iibsada iyo boosaskiinni, taasuu ka fahmay. Wailaa nabiga calayh salaatu wasalaam caam si caama man wajada minkum bimaalihi xoolihiisa shayan ninkii wax ku helaya falyabicu ha gatuu yidhi. Marka dhulkooda in laga gadi karo gaalada ayaa laga qaadanaya. Baabu bayci lcabdi, addoonkii in la gado, iyo walxayawaani xayawaankii, bilxayawaani lagu gado nasi'atan dayn. Haddii xayawaan iyo addoommo iyo way soo wada gelayaan, ana beycu lcabdi walxayawaani waa cadfu lcaam cala alkhaas weeyaan. Cabdigu xayawaanku soo gelaya la kala gatay ee xoolaha ah. Marka in la kala iibsado way bannaan tahay nasi'atan dayn. Waxyaalihii ribowiga ahaa ee lixda ahaa ee madcuumaad la cunay iyo afmaantii lacagaha ahaa ee soo maray, wixii ayaga la mid ah ama lacagnimada kula mid ah ama miisaanka iyo wasniga iyo keylka iyo idikhaarka iyo kaydashada cuntanimada waxay ahaatay cillada waa lasku khilafsan, cillat riba waa lasku khilaafsan yahay. Kuwa wixii la mid ah ayaan la ogoleen in la kala badiyo hadday isku jinsi yihiin, ama ma ahee dayn lagu kala qaato hadday kala jinsi yihiin. Laakiin hadday yihiin xoolo nool ay yihiin, daynna waa lagu kala qaada, nasiyana way noqon kartaa, waana la kala badin karaa. Ribo ma galaan, ribo ma galaan. Neef ari ah laba neef ari ku gadan kartaa, hal riti baa laba qaalmood ku iibsan kartaa, dayn baa weliba ka dhigi kartaa, ugu soo noqon dhigi kartaa. Xadiidkii nabiga alayh salaatu wasalam, xadiid Cabdullahi bin Camr bin Caas, markuu nabiga alayh salaam uu amray ciidankii iyo jeyshkii in la diyaariyo, wuxuu amray halkii neefoo geela inuu ku qaato laba neef oo geela oo hadhow la siin doono. Dayn bayna ahayd, laba neefna waa la siiyey, daynna way ahayd. Marka way bannaantahay, wax dhibaataha ma laha. Washtaraa ibnu Cumara raaxilatan, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu soo gatay neef geela. Raaxila waa neefka geela ee raran ee gaadiidka ayaa la raaxila, hal raran biarbacati abcira, afar neef oo geelu ku bedesho ku gatay, madmuuna la magdhabayo caleyh korkiisa, calaa dimati, yani isaga dushiisa saaran. Waxaa la yidhaahdo beecu dimam la yidhahdo wey, aniga dimadayda iyo korkayga saaran tahay buu yidhi. Yuufiiha inuu siin doonuna kaga gatay saaxibaha saaxiibkeedii birabada uu ku siin doono. Yacni halkan raaxiladan kaa gatay, waxaan ku siinaya afar neef oo geela, waa calaa dimati, aniga dimadayda iyo korkaygay saaran tahay, rabadana kugu siin doonaa. Marka meeshan waxaa imaatay hal neef oo afar lagu gatay, weliba nasiya iyo dayn oon maarata yadan biyadin aan ahayn, waxba dhibaataa ma laha. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radi allahu canhuma: qad yakuunu lbaciiru, neef geela waxaa dhici karta inuu ahaado khayran mid ka fiican min albaciirayn, laba neef, hal neef oo geela laba neef ka ficnaan kara. Marka hal irmaana ama hal maaratay rimaya ama hal iskaba qaalin ah yaa laba neef ku gadan kartaa. Washtaraa Raafic binu Khadiijin, Raafic binu Khadiij baa soo iibsaday baciira, neef geela, bibaciirayni, laba neef buu ku gatay. Fa acdaahu, markaasuu siiyey, axaduhumaa axadahumaa, labadii neef mid ka miduu farti ka galoo siiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: aatiika bilaakhar, midkii kale waxaan kuula imaan hadan berri, rahwan, si dhaqsa ah, insha Allah hadduu ilah yihahdo. Rahwanta asalkeeda sahl ayaa la yihahdaa, yani si sahlan, laakiin hadda waxaa loo jeedaa sariican, si dhaqsaan kugu keeni doona midka labaadna. Marka waana tafaadul waana nasa, tafaadul kala badin iyo haddana midkoodoo maqanba. Wa qaala Ibnu Musayib wuxuu yidhi: laa riba, riba ma gasho fi lxayawaani xoolaha. Albaciiru bilbaciirayni baa lagu iibsan karaa, hal neef laba neef. Washaatu, neefka arigaana bishaatayni ilaa ajalin baa lagu kala gadan karaa. Wa qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi: laa ba'sa bibaciirin in lagu gato bibaciirayn, laba neef lagu gato. Wa dirhamin bidirhamin nasiyatan, dirhamna in dirham lagu iibsado dhib ma laha, nasiyatan dayn. Marka dirham bidirhamintan waxay ku suuroobi kartaa dayntii caadigeeda la kala qaadanay. Wama dirham isii, dirhamkii dan hadha waad u keento, waa daynta ayada, baabu dayn wey. Laakiin buyuuc markay noqoto, yani dirham bidirham yadan biyadin baa shardiga. Xadaثna Sulaymaan bn Xarbi qaal xadaثna Xamaad bnu Zayd can Thaabit bni Aslam can Anas radi allahu canhu qaal: kaana fi sabyi, dadkii la soo qafaashay qaswatu Khaybar, markii nabiga uu qabtay yuhuuddii laga qabtay magaaladii, dadkii la soo qafaashay haweenii caruurtaha waxaa ka mid ahaa Safiyatu, Safiya bintu Xuyay ibnu Akhdab radia allahu canha, umulmuminiin bay noqotay, hooyadii muminiinta, nabigaa guursaday calayh salaam. Markii hore laakiin dadkii la soo qafaashay bay ka mid aheed. Fa saarad waxay markii hore u ahaatay oo sahmi ugu dhacday ama nabiga uu siiyey ilaa Daxiya, Daxiyat Alkalbi, saxaabigu dhihi jiray Daxiya bnu Khaliifa Alkalbi radia allahu canhu, nin qiimo badan buu ahaa, xataa malkuljibriil yaa isku soo ekaysiin jiray mararka qaar. Asagaa codsaday, wuxuu: "Nabi Allah, intaa xoolaan la qaybin, waxaan rabaa wax in laga siiyo haweenkan aan mid ka qaato."
Markaasaa la yidhi, orod midun ka dooro. Safiyu qaatay. Safiya markuu qaatay, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam qaarkood baa hadlo, waxay dhaheen gabadhaasi nabiguna wuxuu lahaa waxa la yidhahdaa safi ama istifaa, intaan khaniimada xoolaha la qaybinin, khumusulkhumusna waa lahaa. Wax safi la yidhaahdo intaan la qaybinin ba uu la bixi karo, faras ahaaya iyo muxuu aha jaariye ahaatayaaba ayuu lahaa oo nabiga calayh salaatu wasalaam lagu khasisay. Qaarkood ay leeyihiin bacdahuna waxaa iskale imaamka muslimiinta hogaaminaya ayaa iskale iyo nabiga khaas ku ahayd. Marka safi buu nabigu lahaa, safigiisa isagoon qaadanin buu ninkan Safiye qaatay. Saxaabadu waxay dhaheen, adiga tii aad qaadan laheed un baan u aragnaa Safiya inay tahay oo ninka asaga aan la siinin. Gabadh maarata nin madaxa qabay oo laga dilay, aabbaheedna madax buu ahaa, muxuu ahaa Bani Qurayda iyo Banu Nadiir, labadaasi qabiil yaa midna ninkeedii baa xukumay, midna aabbaheed baa xukumay, labaduba waa la dilay. Marka gabadhan ayada ah waxaan u aragnaa iyo qiimaheeda, adiga inaad qaadato, rasuul Allow, ama Daxiya ooma ogolin bay dheheen, way ka hadleen. Markaasuu rasuulka calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi, orod Daxiya, waxaad aadaa haweenka intaad dhex gasho waxaad rabta ka dooro. Mid buu qaatay, mid kalea loogu daray oo ku qanci waayey, ku saddexaad, ilaa sabcata ru'uus, 10 madax. Marka halkaasaa wuxuu musanifka hadda u jeedaa, shaahidku halkaase, in cabdun bisabcati acbudin, yani hal addoona laba iyo ka badan in lagu bedelan karo ayaa u daliishanaya musanifka. Xadiidkaas oo mukhtasara ayuu hadda ku keenay. Kaana fi sabyi Safiyatu baa ku jirta, fasaarat ilaa Daxiyata alkalbi bay u ahaatay markii hore, uma saarat ila nabiy baa u ahaatay. Nabiga alay slam baa yaa ku soo wareegtay oo nabiga alayh salaatu wasalaam baa doortoo qaatay oo loo daayey. Daxiyana waxaa lagu raaligeliyey 7 gabdhood oo kale inuu bedelkeeda u qaato. Halkaa marka hal gabar oo toddoba lagu iibsaday bay noqotay, ama hal addoonoo toddoba lagu iibsaday. Halkaas marka inay bannaan tahay buu Bukhaari u baabaysanaya raxmatullaahi calayhi. Baabu bayci raqiiqi, addoonka in la gado iyo beeciisa iyo iibsigiisa inay bannaan tahay. Qaala xadathana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb bin Abi Xamza can Zuhri qaal akhbaranii ibnu Muxayrizin ana Aba Saciidin Alkhudriy Sacd bn Malik radi allahu canhu akhbarah annahu baynamaa huwa jaalisun, Abi Saciid oo nabiga la fadhiya, cinda nabiy sal slam, qaala wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah. Hadda waxaad u malaynaysaa Abi Saciidka inuu yahay ninka nabiga su-aasha weydiinayo, laakiin riwaayat Nasaa'i qaala rajulu min alansaar, nin reer ansaareeda yaa su-aasha weydiiyey. Abu Saciidna waa iska fadhiyey. Baynamaa huwa jaalisun cinda nabi sal slam qaala rajulu min alansaar, nin reer ansaareeda wuxuu yidhi, kama fi Nasaa'i, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, inaa nusiibu sabyan, waxaan asiibaynaa oo gacanta noo soo geli dad la soo qafaashay. Dagaalkii iyo jihaadkii markaan gallo ayaan haween iyo carruur soo qafaalanaynaa. Marka qafaalka asaga uu dhacana haniimaa la dhahaa, waa la qaybsani. Ninka addoonta kusoo hagaagtayna suriyu uu suriyaysan karaa, waa iskaga galmoon karaa, wuxuu ka dhalana umulwaladay u noqoni, hadduu rabana waa iibsan karaa. Marka waxay leeyihin, annagoo ciidan oon haweenka annagii ka soo tagnay oo aan gacanta ku haynin oo shahwadiina hayso, gacanta waxaa noo soo galaya sabyan, dad la soo qafaashay. Fa nuxibu, xaggana waxaan jecelnahay, alahmaana, lacag baan jecelnahay inaan gadanno oo markaan cidaha annagii tagnoon ka maaranno aan iibsanno, ayadana waan jecelnahay. Haddii daan u galmoonno oo ilmo ay noo qaadana ma iibsan karno, umulwalado lama gadi karo. Markaad dhimatana raasumaal bay ka xoroobaysaa. Marka dhinacna waxaan quundaraynayna inaan gadanno, dhinacna inaan kusii xaajo gudanno ayaan rabnaa. Ee fa kayfa tara, seed u aragtaa, filcasli, inaan ka siibno, inaan shahwadaan iskaga jabinno, kadibna deenimanidii iyo shahwadii dhulka aan ku daadinno saynan u uroobin, hadhowna aan iska iibsanno? Ka warran, rasuul Allow. Faqaala nabiga calayh salam baa wuxuu yidhi, awa inakum tafcaluuna dalik, oo ma sidaasaad samaysaan? Laa calaykum, korkiin maaha, laa tafcaluu dalikum, inaad saas samaysaan, yani wax wanaagsan maaha inaad waxaa samaysaan. Laa calaykum anlaa tafcaluu, inaad arrintaas samaysaan ma wanaagsana. Fa inahaa qise laysad, ma jirto, nasamatu naf kataba Allaahu, Ilaahay uu qadaray oo qoray, an takhruja, inay adduunkan u soo baxdo noolaato, ilaa hiya naftaa khaarijatun, waa soo bixi, ama ka siib ama ka siibin. Yani waxaana waa wax Ilahay qudradii ku socda wey. Xayawaanka manawi wax yar ayaa ku duuli kara gabadha riximkeedii, saasayna ku uroobi kartaa. Marka waad siibtay, waxaadna u malayni inaan waxba kaa gaarin. Marka iyadoo uroodi baa la arki karaa. Walidaalika nabiga calayh salaatu wasalaam ninkii markuu u yimid oo uu yidhi, haddaad ka siibaysa, haddaad ka siibayn, qadarkii Ilahay kolleyba ma gudbi kartid. Kadib uu kusoo noqday, wuxuu yidhi, nabi Allah, way uurowday ayuu nabiga sala Allah alay wasalam ku yidhi. Islaantii uurowday waana ka siibayey. Marka arrinta casligana dee xadiidkan ayadaa qaar waxay u qaateen inay nahyi uu ku jiro la diiday. Qaarna waxaa weeyaan nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, waxaad reebi kartaan ma aha uurke, wax laga fiican yahayna weeyaane, laakiin taxriim muuna gaarsiinin. Walidaalika saxaabada qaarkood waxay leeyihin, sida Jaabir oo kale, kunaa naczilu waalqur'aanu yanzil, annagu waan siibi jirray qur-aankoo degaya, wax naga reeba hadduu jiri lahaana qur-aanka naga reebi lahaa. Marka waxay ku tageen inuu dhibaato lahayn. Qaar way kala qaadayaano xorada iyo amada, hadday addoon ay tahay Oo addoontaada aad ka siibi dhib male, laakiin xorada min xaqiha almaa, biyaha xaq bay ku leedahay, kama siibi kartid ilaa biidniha, idankeeda mooyeene. Culamada hadallay geliyeen. Baabu bayci mudabar. Addoonka mudabarka la yidhaahdo waa midkaad tiraahday haddaad dhinto kadib baad xor tahay, intaad nooshahay ii shaqee, laakiin markaad dhinto xor baad noqon. Markuu qofkii sayidkaa dhintuu xoroobi, laakiin umulwaladada iyo mudabarka waxay ku kala duwan yihiin. Umulwaladadu raasulmaalkay ka xorowdaa. Mar allaala markuu sayidkii dhintay, waxaa weeyaan salban wiijaaban, ama xoolaha ka tago kale ama yuuna ka tegin, horay ayada ka xoroobaysaa. Mudabarka laakiin xoolaha la fiirini, haddii uluulmaalkii uu ka maaratay xoolo badan ay joogaan oo uluulmaalkii uu markaa dhan yahay, waa xoroobaya, uluulmaal ka xoroobi. Haddii kalese maya, marka uluulmaal buu ka xorooba asagu. Xadaثna ibn Numayr Maxamed bn Cabdillaahi qaal xadaثna Wakiic ibn Jarax qaal xadaثna Ismaaciil can Salama bn Kuhayl can Caطaa can Jaabir radi allahu canhu qaal baaca nabiyu lmudabar sala allah alay wasalam. Mid mudabar ahoo ninkii iska lahaa uu yidhi xor baa tahay markaad dhinto ayuu nabiga iibiyey. Waa kii dee daynta lagu yeeshay ee kadib dee nabiga alayh salaatu wasalam intuu soo qaaday Nucaym bin saxaabiga dhihi Nucaym Mujmir, Nucaymkaasaa marka yuu ka gaday 800 oo dirham buu kaga gaday. Markaasuu wuxuu yidhi daynta iskaga bixi. Marka hadday kula qumanaato ama aad u baahato addoonka aad tiri bacda mowti xor, markaad dhinto xor baa tahay, dib baad ugu noqon kartaa, waad iibsan kartaa. Xadaثna Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaal xadaثna Sufyaan can Camr samica Jaabira bn Cabdillaahi radi allahu canhuma yaquul baacahu rasuululahi baa gaday, waa mudabarkii sala allah alay slam, mudabarkii buu iibiyey. Xadathanii Zuhayr bnu Xarb qaala xadathana Yacquub qaala xadathanii abi Yacquub bnu Sacd can Saalix ibni Kaysaan qaala xadatha Ibnu Shihaab ana Cubaydallaahi akhbarah ana Zayd bn Khaalidin wa Aba Hurayra radi allahu canhuma akhbaraah anahuma samicaa, waxay maqleen rasuul allah sal slam, nabiga oo yus'alu la weydiinayo can ilamati, addoon baa la weydiiyey nabigu, tasnii zinaysan walam tuxsan, wax guur ay ridatayna aan jirin, see la yeeli? Qaala ijladuuha, jeedla. Marka hadday xataa guur ridata iyadu jildigaan bay taagnaani, facalayhina nisfu ma cala almuxsanaati min alcadaab. Jildigaas marka 50-ka jeedala lagu dhufanun, sayidkaan arrintaa u qubi. Uma in zanad, hadday mar kala zinaysato, fajliduuha, jeedla. Uma biicuuha, iska iibiye, bacda aalia, mar saddexaad kadib, aw iraabic, marka afraad ayuu nabigu sala allah alay wasalam. Xadiidka hadda wuxuu soo deliishaday musanifka baycu lmudabar, addoonka mudabarka in la iibin karo. Waxaa weeye cumuumka nabiga uu yidhi uma biicuuha, iska gada, inay tahay addoon mudabaraa iyo mid khayru mudabaraa labada way soo wada gelaysaa. Kol hadduu yidhi iska iibiya, middaa lagu leeyahay iibi ee zinaysatay, waxaa dhici karta inaad tidhi markaad dhinto xor baa tahay, kuwaa timi ay ku jirta waa dhici kartaa, inayna ahayna waa dhici kartaa. Cumuumkaasu marka soo gelaysaa in laiska gadi karo hadday mudabar tahay iyo haddayna mudabar ahaynba. Qال xadaثna cabdالعaزيز بن cabdاللahi الوeysi قال akhbaranii Leyth can Saciidin can abih can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Saciid bin Abi Saciid almaqburi weeyaan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal samictu الnabiya sal la sl nabiga maqlo yaquulu leh idaa zanad amatu axadikum, axadkiin addoontii haddii zinaysato, fatabayana zinaha, zinadeeda ay caddaato oo loo helo makhraati baa loo helay ama xamliga uur baa la helay ama ictiraaf iyo qirasho iyadaa qiratay. Saddexdaas shay bay ku sugnaataa zinadu: afar makhraatiya iyo inay qirato iyo uur aan loo haynin, wax zawj iyo suri aan loo haynin ayay uurowday. Falyajlidha, ha jeedla, alxadda, xadda ka oofiyo. Hadday uur tahay dabcan intay ka dhalayso waa la sugi. Walaa yuharib calayha, yuunan ceebaynin oo caacaayinoo si kale una sii foolfool xumaynine, ushaa iyo xaddaa un shareecadu ay maaragtay saartay intaa ku kaaftoomo. Uma in zanad, hadday haddana zinaysato, falyajlidha, ha jeedla, alxadda, xaddaa ka oofiyo. Walaa yuharib calayha, yuuna canaananin. Uma in zanat iثaalita, mar saddexaad hadday zinaysato, fatabayana zinaa, zinada ha caddaato, falyabica, ha iska gaado, ha isdhaafiyo, walow bixablin min shacar, xarig tima laga sameeyey, waa xarig radiyo oo daciif aho aan adkayn wey. Ama gaayada waxaa weeyaan yani isdhaafi walow bishayin xaqiir, wax xaqiira allah ka dhige, iska gado, isdhaafi wey. Markaad gadaysana de waa soo marray, waa inaad caddayso ood sheegto inuu yahay addoon zinaysta ama addoon zinaysata oo xumaanta samaysa inay tahay, si aad ninkii raalli kaga noqdaa marka ku gadanayo. Baabun hal yusaafiru biljaariyati qabla an yastabri'aha. Hal yusaafiru, ma la safri karaa sayidku, biljaariyati, addoontiisii uu soo helay, qabla an yastabri'aha, intuuna iska hubsanin riximkeeda iyo caloosheeda inuu wax ku jiro oo in kale, ilaa uuna iska xaqiijinin. Waxaa lagu xaqiijiyaa xayd, hal caada hadday ay keento oo caado keliya ay la imato hal xayda, in caloosheeda ay beri tahay baa lagu xumbaari. Laanna asalka waxaa weeyaan islaan xaamilaa ma xaysho, caado kama imaato. Marka isagoo weli istibrihi la imaanin iyo xaydkii ma la safri karaa? Safarka uu la safraayo ee uu wato wax dhibaataa miya? Maya buu ku soo wadaa. Walam yara Alxasanu Albasri muunan arkin ba'san, wax dhib ah, an yuqabilaha, inuu dhunkado ama shumiyo, oo yubaashira, uu taataabto intay maaragtay istibrihii uu ka imaanayo oo xaydkii uu ka imaanayo. Jimaaci baa loo diiday, Laakiin dhunkasho iyo taabasho iyo waa addoontiisiiyo dhibaato ma laha. Wa qaala Ibnu Cumar radi allahu canhuma, isaguna wuxuu yidhi: idaa wuhibat ilwaliidatu, haddii addoontii loo hibeeyo, qof baa la siiyey addoon, allatii addoontaasoo tuudaw la jimaaco ayadoo kale xilligii yani gaadhay, oo mase biicat, tuudawdaas yani mid la jimaaci jirayna waa dhici kartaa, oo mase biicat, tu la soo iibsaday weeyaanoo uu soo gatay, oo mase cutiqad, waa la xoreeyey, kadib deena in la guursadaa la rabaa. Intaba falyustabra, ha iska beri yeelo, ha iska hubsado, raximuhaa, raximkeeda iyo caloosheeda, bixaydatin, hal xayd ha ku hubsado, bal inay caloosha wax kaga jira iyo inay raxim ay ilmo wada iyo in kale, hal caadaha waa inuu ku xaqiiqsado. Hadday caadadaas ay la imaato, waa beri bay noqotay raximkeedii, markaa kadib waa u galmoon karaa. Intaa ka horeysa iska ilaaliyo. Walaa tustabra'u lcadraa'u buu leeyahay. Laa tustabra'u, iska beri yeeli maayo oo xayd iyo waxba loo sugi maayo, alcadraa'u, midda bikaarada ah. Oo halkaa wuxuu wataa in hadday gabadhu dee bikaaro tahay, cabsidii laga qabay ama caloosheeda wax ku jiraan oo uur ay tahay, cabsidii meesha waa ka baxday, saasuu qabaa. Marka laakiin waa la isku khilaafsan yahay arrinta. Waxaa dhici karta iyadoo bikaaraa inay uuroodana waa dhici karta, iyadoon bikaarada ayna jabinba. Saa darteed in laiska hubsado ayada laftirkeeda oo xayd lagu hubsado ayaa fiican. Ta labaad, istibruhu keliya ma aha in raximka un la hubsanayo, ee waxaa ku jirta ay leeyihiin shaa'ibatu min alcibaada, shaa'ibatu tacabud, yani nooc cibaadaha ku jirta, tacabudaa ku jirta. Walidaalika waxaad arkaysaa haween aan shaki laga qabin in caloosha wax ku jiraanoo aayisadii quusatay ee ka baxdayba xilligii dhalmada iyo saqiiro yaroon weli caadaba ku dhicin iyo intaba cidday tirsanayaan haddii laga dhinto, sooma cidday tirsanayaan, iyo haddii xataa aan laga dhimaninoo la furo midda muxuu ahaa aayisada ah, waa ciddo tirsanaysaa. Marka dee arrintu inayna marka ahayn keliya raximka in laiska hubsado ayaad garanaysaa, oo nooc tacabudana ku jiro, nooc tacabudana waa ku jira, raximka hala hubsadana waa ku jirtaa. Marka walaa tustabra'u lcadraawdaasi, bikaarada oo uu iltifaadayo in hadday bikaaro tahay dee uurba ma noqonaysada, arrintaasaa marka culamada ay ku khilaafsan yihiin. Waxaa weeyaan waa dhici kartaa kow inay uurowda iyadoo bikaaro ah, laba arrintu uur iyo uur la'aanba ma ahee, nooc cibaado oo Ilahi nagu addoonsaday wey. Wa qaala Cataa wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib ma laha, an yusiiba, inuu asiibo, min jaariyatihi alxaamil, addoontiisii xaamiladeed. Qof kale xaamilo u tahay oo la soo qafaashay, iyadoo uur uu soo qafaashay, inay dhashaa la sugayaa, kadib uu u galmoon doonaa, laakiin waa asiibi karaa oo dhib male, maa duuna farji, waxaan farjiga ka ahayn waa ka asiibi karaa, taabashadii iyo dhunkashadii waxaasaa loola jeedaa. Wa qaala Allahu tacala, aayaddan soo deliishaday, ilaa calaa aswaajihim, yani waladiina lifuruujihim xaafiduun, ila calaa aswaajihim, haweenkooda iyo ow maa malakat aymaanuhum, addoommihii gacmahooda ay mulkisay mooyeene, wixii kale farjigooda inay ka xifdiyaan baa la rabaa, haweenkooda iyo addoommahooda mooyeen. Marka middan xaamilada ahe addoonta ana waxay soo gelaysaa oo maa malakat aymaanuhum, cumuumkaasi marka soo geli. Amaa jimaaca iyo galmada nahyi khaasa ku soo arooray, wixii aan jimaac ahaynna baqiya cala alasli, asalkii ow maa malakat aymaanuhumti ayuu baaqi ku yahay, wax marka ka reebay ma jirta taabasho iyo dhunkasho, halkaasoo ka wataa. Qaala xadaثana Cabdulghafaar bnu Daawuudin qaala xadaثana Yacquub bn Cabdiraxmaan can Camr bn Abi Camr can Anas bni Malik radi allahu canhu qaal: qadima nabiyu sala allah alay slam Khaybara, nabigu Khaybar buu soo galay, waa sanadkii toddobaad ee hijrada. Falama fataxa Allahu calayhi alxusna, xisnigii hal xisni ma xusuun fara badan bay marka xusuuntii baa loo jeeda hadda, ashaas waa cumuum bay waxay faa'iidayna istiqraaq, yani jamiic xusuun. Markii ay gacanta ku wada dhigeen oo qaar ka midahna sulxi baa lagu qabtay, way heshiis bay ogolaadeen inay gacmahay taagteen, waa kii dabaliya, qaarkoodna xoog baa looga qaaday. Marka markii Ilaahay uu u furay nabiga calayh salaam, dukira lahu, waxaa nabiga loo sheegay oo haweenkii iyo caruurtii iyo xoolihii iyo wixii haniimadii laisku keenay, waxaa loo sheegay jamaalu Safiya binti Xuyay bnu Akhdab, gabadhaas Safiya quruxdeedaa loo sheegay oo la yidhi: gabadhaas nabi Allow aduun baa lagaga samri karaa. Waqad qutila zawjuha, ninkeeduna waa la dilay, wa kaanat caruusan, aroos bayna ahayd gabadhu, ninkeeduna waa la dilay, sayid buuna ahaa, madaxa ninka aabbaheedna sidoo kale daxiyaa ku dhegan. Fastafaahaa, waxaa doortay Rasuululahi sal slam nafsi, fakharaja biha, markaasuu la baxay. Daxyana waa kii laga raaligeliye, laga saban xiraye, toddoba madax buu u qaatay ama toddoba addoon. Nabiga calayh salaatu wasalaam markuu qaatay waa la guuray haddii gabadhuna weli raximkeeda lama baryeelinoo xaydkii kuma dhicin, ayadoo markaa aan la ogoleen wixii ku saabsanaa jimaac ayuu nabiga calayh salam la safray. Fakharaja biha, waa la safray, xataa balagnaa, ilaa aan ka gaarray sadar rawxaa'i. Hal yusaafiru biljaariya qabla istibriadi iyuu baabaystay mogta, yani ma la safri karaa? Haa, waa la safri karaa, bale waa taaban karaa, waa soo maray. Xataa balagnaa, ilaa aan ka gaarro sada rawxa, meesha la yidhaahdo oo Madiine iyo udhexaysa Khaybar, Xallad way xalaalowday. Xalladda waxaa loo jeedaa yani xaylkii baa ku dhacay, xaylkiibay deena ka daahir noqotay. Faxallat lidukhuuli, in laga galmoodo ayaa xalaal noqotay. Fabanaa biha, markaasuu nabigu aroosay calayhi salaatu wasalaam. Dhexda la soo socday buu ku aroosay. Intii loo diyaariyo Umu Sulaym radi allahu canha u hagaajisay ayuu u soo gelbisay. Uma kadib uu sanaca sameeyey xaysan. Xaysku waa cunto la isku dardaray ayaa xays la yirahda, kala duduwan, federation ah. Fii nitcin, masalle saqiirin yar ayaa waxaa lagu aruuriyey xays iyo federation. Nidcu waxaa weeyaan masallaha maqaarka ee marka intii la magdiyo, la nadiifiyo, la hagaajiyo, wuxuu iska noqonayaa shay iska nadiifa. Cuntada waa la iskaga ridan karaa. God intay qodaan oy saa u dhex dhigaan masallihii ayaa la dhihi jiray ku soo rida waxaad haysaan. Marka taas weeyaan, waana la iskaga tukadaa, waana la xidhaa. Marka sanaca wuxuu sameeyey xaysan, xoogo federationa, fii nidcin, masalle saqiirin yar ayuu yidhi, bal waxaad haysaan ku soo rorrida. Markaasaa ku timir keena, ku xoogo zubega keena, maxaa aqidi caano keena, ku xoogo kisri iyo jajab kibisa keena. Uma qaala rasul lah sal slam baa wuxuu yidhi: aadin, waxaad u cilaamisaa ood u yeedhaa u idantaa man xawlaka, wixii adaheenaa ka jooga saxaabada nugu dhadhow u yeer, ha cunaane. Waa arooskii nabiga sala allah alay wasalam. Arooskuna goormuu dhacay? Bacda dukhuuli. Marka way bannaan tahay galmadii markay dhacdo oo gabadha ninkii loo guuriyo oo loo gelbiyo kadib in cunto cun iyo xoolo gowraciyo la galo, way bannaan tahay. Saa darteed bu Cabdiraxmaan bin Cawf nabiga alayh salam waa kii ku dhihi jiray: awlim walow bishaat. Markuu aroostay kadib ayuu wuxuu leey: awlim walow bishaat, weliba bixi shaatada Allah ka dhigee. Zaynab bintu Jaxsh nabiga alayh salam iyadoo loo soo gelbiyey baa guriga iyadoo joogto ayaa weliimadii wixii la cunaya gurigeeda ku jirta oo waa la soo gelbiyey. Marka arrintaas wax dhibaataa ma laha. Aadin man xawlaka. Fakaanat waxay ahayd tilka sidaas arrintaasi intaa lagu aruuriyey masallahaasi yaa waxay noqotay waliimata rasuuli illaahi sala allah aleh wasalam, weliimadii nabiga alayh salam iyo arooskiisa calaa Safiya u aroostay. Uma kharajnaa ila almadiina, markaasaan magaalada Madiina u baxnay ayuu leey saxaabigu. Qaala wuxuu yihi: fara'aytu rasuula allah, nabiga calayh salaam baan arkay. Saxaabada waxay isku qabatay marka dhexda la sii socday, ma ixdaa ummahaati almu'miniin ba mise waa ama min iimaa'ihi, mise waa addoon addoomihiisa ka mida? Ma hooyooyinkeen bay ka mid noqon doontaa, xor weeye oo waa nabigu uu guursan doonaa, mise maya addoomihiisa uu suriyaystay ka mid noqon doontaa baa la isku qabtay. Markaas haddana waxay dhahen hadduu nabigu xijaabo oo uu gadaashiisa hawdad ooga sameeyo oo uu qariyo asturo, waa ummahaatulmuminiin, xor wey. Haddii kalese addoon weeyaan baa layidhi. Wuxuu leeyahay Anas: fara'aytu, waxaan arkay rasuul allah sal slam yuxawi laha, asagoo u qolladaynayo waraahu, gadaashiisa, bicabaatin, buste, busta u qolladay gadaashiisa waxoogo qollad ah iyo mara iyo dalaalib iyo buste intuu ugu xiray ayuu gadaashiisa ratiga hasha u saaraa ayuu gadaal xoogo hawdad ahaana oo dadka laga qariyo ayuu u sameeyey. Oo la ogaada marka inuu ummahaatulmuminiinta. Uma yajlisu, waa fadhiisanaya nabiga calayh salaam. Hashi waa la raray, gadaal baa guro loogu sameeyey. Guradaasi loo sameeyey buu nabiga calayh salaam rabaa inay fuusho gasho. Waa qof dumar ah, lugta kor ooma qaadi karta. Waxaa laga yaaba in maaragtay maryihii iyo wixiina waa iska yaran yihiin. Halkaas waxaa dhici karta inay qof hadda la soo qabto, la soo islaamiyey wey. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu sameeyey seye, uma yajlisu, waa fadhiistay, cinda baciirihi, hashi oo fadhida ayuu nabigu saa u ag fadhiistay. Fayadacu rugbatay, labada low buu saa nabigu u dhigay calayhi salaatu wasalaam. Marka jaraanjar baa oga dhigi rabaa meesha ay dhulka intay lugta kor oga qaada ay ratiga lugta saari lahayd, gel la gel lahayd. Nabiga calayh salaam masaafadii buu u soo gaabinaya. Igu istaaga aniga buu leeyahay jarajar ahaan, kadib deena masaafadii oo kuu dhow halkaa ka gal. Fayadacu rukbatahu, lowgiisa nabiga yuu dejiyey. Fatadacu, waxay dejisay Safiyatu rijlaha, lugteedii, calaa rukbatihi, nabiga lowgiisa calayh salaam bay ku istaagtay, xataa tarkab, ilaa ay ka fuushay. Marka umulmuminiin bay noqotay radi allahu canha wa ardaaha. Tawaaduca nabiga calayh salaam iyo xusna mucaasharatihi ayaana laga qaadanaya oo loo deliishanayaa calayhi salaam. Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii buu nabiga calayh salaatu wasalaam. Baabu baycu lmaytati walasnaam. Baktiga iyo asnaamta in la isticmaalo waa la xarimay, in la gadana ma banaana. Asnaam iyo sanam inaad gadgadato ma banaana. Meyte iyo bakti adigaada cunayn inaad dad kale ka gadatana ma banaana. Xadathana Qutayba bnu Saciid qaala xadathana Leyth bnu Sacd can Yaziid bn Abi Xabiibin can Caطaa bn Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma anahu samica rasuula allahi sal ly slam yaquul wahuwa Makata caama fatx, sanadkii Maka la furtay ayuu nabiga horaha uu maqlay Jaabir: in Allaha ilahi wa rasuulahu, rasuulkiisa, xarama, waxuu xarimay bayca alkhamri, khamrada beeceeda, iyo walmeytati, baktiga, iyo walkhinziiri, doofaarka, iyo walasnaami, asnaamta. Afar shay baa la sheegay: xarama bayca alkhamri walmeyta walkhinziir walasnaam. Saddexda hore waxaa loo xarimay linijaasatiha cinda aljamhuur, bikhilaafi Maalik oo qaba khanziirka iyo doofaarku inuu nijaas hayn, sidiisuu nin rajisi kale u yahay, laakiin nijaas maabu qabaa. Saddexdaas nijaaso ahaan baa loo xarimay. Wixii nijaaso ahna in la iibsado ma banaana, shay nijaasa lama gadan karo. Walasnaam, Asnaamtuna ayadana waxaa loo xarimay licadami jawaazi intifaaciha, licadami ibaaxati intifaaciha. In la intifaacsado sanam ood qaadato ood meel dhigato ma bannaan. Ilahay khayrkii baa wax la caabudo wey. Marka lama intifaacsan karo, wax aan la intifaacsan karinna lama iibsan karo, isagana sidaa weeyaan. Marka waxaa kaloo culimmadu ay ka hadlaan ay sheegaan in asnaamta waxyaala loo xarimay lifasaadihi bidiin, diintuu fasahaadinaya, diinta qofka ayuu fasahaadin. Waxaa soo gelaya waxyaalahan la yihahda sulbaanka, macatabka saliibka ah ee gaaladu maaragtay ay ramsiga iyo calaamada u ah nasaarada iyo muxuha kiristaanka, ayaduna sidoo kale wey, lama gadan karo. Wax maarata waxaas leh ama gawaarida ku dhegan ama dharka ku samaysan ama calaamo maaratay maryaha ama salliyaha, waxaas o dhan iska dhowro weeyaan. Faqiila waxaa la yidhi: yaa rasuul, rasuul allow, ara'ayta, waxaad noo sheegtaa, shuxuuma almaytati, maytada aad tiri waa xaaraan lama gadi karo, baruurteeda bal ka waran. Fainahu yutlaa biha, waxaa lagu subkaa, asufunu, doomaha, doonta dildilaacsan baa intisaa loo mariyo yaa biyaha lagaga celiyaa jeerjeerarka iyo dildilaaca. Marka wayudahanu bihaa, waxaa lagu jilciyaa oo lagu subkaa, aljuluuda, maqaaraha, xarkaha yeelka iyo yeesha iyo maqaarka engagee qallafe iyo waxaasaa subag looga dhigaa. Baktiga asaga intaan baruurta ka soo goosanno cuni mayna eh, ka warran kuwa haddaan gadan. Wayastasbixu biha annaas, dadkuna faynuus bay ka dhigtaanoo shumac bay ka samaystaan baruurta iyo xaydhaas, ka warran. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa, ma banaana, huwa beecaasi xaraamun, xaaraam wey. Lamiirka huwada beeca waa loo celiyey ee sida kale isticmaal haddii aadan beec ahaan una kugu soo gelin waa isticmaali kartaa ayaa marka ka dhalan. Qaarna waxay yidhahdeen huwa isticmaalka idilba inaad shay bakti iyo meytaa baruurteedi iyo xaydheedii aad doomaha iyo xarkaha iyo waxma marsatood faynuusa ka dhigato xaraamun, xaraam wey, kana ka caamsan labada waa la yidhi. Uma qaala rasuulu lahi sal slam ba wuxuu yidhi cinda dalik, markuu sidaa yidhi kadib wuxuu nabigu calayh salaam u soo qaatay ficil xun oo yuhuudda ay sameeyeen oo xeelad ah, wax laga xarimay bay xeelaysteen, idinkuna mati oo kalead rabtaan. Qaatala allahu yahuuda, yahuud Allah la xarimuu nabigu yidhi. In allaha alla lamaa xarama, markuu xarimay, shuxuumahaa, shuxuum almeyta, shuxuumahaa, shuxuum alxayawaan, xoolaha xataa kuwa nool gowracdeen ay qasheen, shuxuumaha markuu ka xarimay, jamaluuhu, way dhalaaliyeen baruurtii, uma baacuu, markaasay iibiyeen, faakaluu amarahu, lacagtii bay deena cuneen, wax ku gateen. Marka idinkuna waxaad rabtaan miyaa inaad wixii ilahay naga xarimay meytada ee baktiga inaad baruurteeda iibsataan miyaad rabtaan? Ma banaana. Sadu daraa'ic baa la yihahdaa. Wax allaale wixii wasiilaha oo xaaraamku gaarsiini xaaraam weeyaan, waa ina iska ilaaliso. Wa qaala Abu Caasim, wuxuu yidhi Abu Caasim Annabiil: xadathana Cabdulxamiid qaala xadathana Yaziid kataba ilaya Cataa baa ii qoray, qaala wuxuu yihi: samictu Jaabiran radi allahu canhu can الnabiy sala allah alay slam mutaabaca wey. Baabu thamani lkalbi, wuxuu ku saabsan yahay eyga lacagtiisa. Eyga si ahaanba in la yeesho oo guryaha uy joogaan ma banaana ilaa wax laga soo reebay. Eyga maarata beeraha iyo muxuuha kan lagu ugaadho iyo kuwaas mooyeene in la kala gatana ma banaana. Qaarkood culammada waxay leeyihiin midka la ogolaaday in lala tacaamulo oo la isku ogolaaday, la isku ruqseeyey, iibsigiisa waa bannaan yahay, oo xadiid bay deliishanayaan: nahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam can thamani alkalbi ila kalba saydin. Xadiidkaas oo qaarkood ay leeyihiin rijaaluhu hiqaat, xaafid ibn Xajarna uu leeyahay cilaa lagu sheegay waa la daciifiyey. Calaa kulli xaal, xataa midka la ogolaaday waa inaan la kala gadanin. Si kale hadduu kugu soo galo ama lagu siiyo oo aad markaa ku ugaaranayso ama beeraha uu ku ilaalini, laakiin inaad isticmaasho oo iibsato ma banaana. Nacam, linajaasatihi. Shaaficiyada waxay qabaan waa nijaas. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi akhbarana Malik bnu Anasi can ibni Shihaab الzuhri can Abi Bakr bn Cabdiraxman can Abi Mascuud Alansari radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh alih wasalam nahaa, wuxuu reebay, can thamani alkalbi. Waxbaan ka tegey. Nahaa can thamani alkalbi, eyga lacagtiisuu nabigu nahiyey. Nahyigana waa taxriim, marka lama kala gadan karo ey. Wa mahri lbagyi, bagyada waa midda xumaanta samayso ee jidhkeeda maaragtay ka ganacsata ee wax ku qaadata, waxay ku soo heshay arrintaasna isaguna xaaraam weeyaan. Meher baa lagu magacaabay, yani waa iska tajaawuz liannahu fii muqaabalati albidci weeye. Meherkan xalaasha ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacala labada qof isku xalaaleeyey ee shuruuddiisa la oofsaday, waxaa gabadha loo siiyaa meherkaas limuqaabalati albidci, maadaama Ilaahay uu ku xalaaleeyey oo bidcigeeda aad xalaashatay oo laguu xalaaleeyey inaad meher siiso. Tanna xumaan bay farjigeeda ay ku samaysay bay wax ku qaadanaysaa. Saasaa marka meher lagu magacaabay, wa ilaa meher wanaagsan maaha, waa xaaraan wey. Marka waa la xarimay meherulbagyi. Wax allaa waxay soo qaadataa gabadhu ay xumaan ku soo qaadato idilba waa la xarimay. Riwaayo kale khabiif waa kii dhihi jira nabigu. Wa xulwaani lkaahini, midka kaahinka la yidhaahdo ee waxyaalaha qeybkaa sheeg sheegta ee waxyaalahaas wax maqan baan ogahay iyo Waxa jiran baan ogaa meesha laga soo gaaray iyo waxyaalaha keyrka qofka sheegtaa kaahin la yidhaahdaa. Kitaab gaab waxaa tirahdaba marka ama kitaabaha kuwa buugta wax fiiriye iyo kuwa wax daya iyo kuwa fooxa isticmaale wax sheegay iyo kuwa cirka daya iyo kuwa jinniga la shaqaysta iyo waxaas o dhan waa isku hal qaws wey. Xulwaan lkaahin waxaas uu cunaayo xulwaan baa laga cabiray min alxulwi. Maxaa yeelay waxyaalaha kale ee dadku ay soo helaan ee shaqa ay qabtaan ku soo helaan dhididkoodii wey, shaqaa ka gashay iyo hawl. Kan isagaa hawl la'aan, isagoo iska dangiiga, iska jiifa, cunto iyo cabitaan xaggii xagga laga dhigay, hadal uu ku hadlay ba haddana xoolo lagu siini. Marka waa wax iska macaan oo haba yaraatee taklife iyo culays midna oon ka soo gaarin, saasa xulwaan lagu magacaabay. Marka waxaa soo galaya rishwada ayaa iyadana soo galaysa iyo laaluushka iyo hongada, xulwaan kaahin bay soo galayaan. Xadathana Xajaaj bin, waxa la wixiisaasoo xaaraam oo dhib la'aan qof ku soo gaaray. Xadathana Xajaaj bin Minhaal qaala xadathana Shucba ibn Xajaaj qaala akhbaranii Cawn bin Abi Juxayfa qaala wuxuu ra'aytu abi, aabahay baan arkay buu yidhi, ishtaraa xajaaman, addoon wuxuu soo gatay xajaam ah oo toobinle ah, qalabkii toobinkana waa wataa. Hadda kahor baan soo maray riwaayadan, intii ka maqnayd waatan, iyadoo in ka maqantaa soomaana soo marin. Fa amara, wuxuu amray bimaxaajimihi, addoonka qalabkiisii toobinka in la jajabiyo amray, fakusirad, waa la jajabiyey. Fasa'altuhu can dalika, riwaayadaan soo maray, ra'aytu abi ishtaraa xajaaman fasa'altuhu can dalika, saasay ahayd. Marka faamara bimaxaajimihi fakusirad dana ka maqnayd, markaasaa la marka maxaa u jabisay baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi ina rasuula allahi sal slam nahaa, wuxuu rabay can thamani dami, dhiig in lacag lagu qaato, qof intii toobin lagu sameeyo oo dhiiggiisa la daadiyo lacag lagu qaato, maxaa weeye thaman xajaami, xajaamka khabiif. Laakiin waa soo ogaanay xadiidkii nabiga calayh salaatu wasalaam, ixtajama nabi sal slam wacda alxajaama ajrahu, xajamahu Abu Tayba ayaa nabiga calayh salaam toobay, wacda saacan. Inay bannaan tahay guud ahaan, laakiin waa camal radiya oo laga fiican yahay oo khabiifa wey oo aan wanaagsanayn. Wa thamanilkalbi, ayga lacagtiis, wa kasbi lamati, addoonta waxay soo kasbato. Waxay soo kasbato waxaa laga wadaa yani wixii ay xumaan ku keento, xumaan jirkeeda ayaa loola jeedaa kasbilama. Lakiin haddii xalaal iyo khidmo iyo shaqo xalaala dhibaato male. Walacana alwaashima ayuu nabigu lacanaday calayh salaam, midda turqaysa iyo walmustawshima, midda mustawshimada ahe allatii tadlubu alwashma, midda dalbaysa, walmustawshima, midda dalbaysa in loo turturqo. Waashimadu waxaa weeyaan waxay samayn jireen rinji iyo waxbaa inta qofka saa irbada iyo wax lagu turturo ayaa rinji wax lagu shushubaa, kaasaa la yirahda. Haddaba waa la isticmaala, gaalada aad ba u isticmaashaa, balow gaalada maahe, muslimiinta qaar kamida isticmaala, duwal almaqrib alcarabi, Marooke iyo meelahaas iyo kuwa jooga waad arkaysaa. Marka bishimaha iyo waxbay marsanayaan oo ay ku shubayaan dhabanada wax marsan, gacmaha wax lagu marsan, qaarkood ay ku sawiranayaan, waxaasoo dhan washmi buu soo geli, ciridka wax lagu shushubi. Wa aakil ariba, qofka ribada cunaaya nabiga alay slam waa lacanaday, iyo wamuukila ka cunsiinaya siinay. Walacana musawira, ka wax sawiraya asana waa lacanaday nabi sala allah alay ali wasalam. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaabu salam, salamkii buu ku saabsan yahay. Salam iyo salaf labadaba waa la dhahaa. Alimaam Almaawardi wuxuu leeyahay haddii salaf la yidhaahdana waa luqatu ahlilciraaq, reer Ciraaq baa salaf u yaqaana. Haddii salam la yidhahdana waa luqatu ahlilxijaaz, reer Xijaaz baa u yaqaana. Marka salam waxaa loogu magacaabay litasliimi ra'si almaali, muxuu ahaa, tasliimi almaali fi majlis, xoolihii baa majliska lagu kala qaadanaya, lagu salimaya. Salafna tasliimuhu fi ra's almaali fi lmajlis, asana waa saas, in la hormariyo iyo in la isku dhiibo unbaa loola jeeda, waana isku dhow yihiin. Walidalika waxay dhahaan assalamu huwa asalafu wasnan wa macnan, wasnan wa macnan. Marka salam iyo salaf waana isku wasan, waana isku macno. Macnaheeda sharcan waxaa loola jeedaa salamku waa beyc mawsuufun fi dhimma, baycun mawsuufun fi dhimma. Buyuucda marka laga hadlayo sideeduba labaa loo kala qaybiyaa, beycu lacyaan iyo beycu dhimam ayaa loo kala qaybiyaa. Xoolo cayntooda ay muuqato oo ku hor yaallo oo la kala gadanayo, iyo xoolo lacagtiina la hayo, cayntiina aan la haynin. Cayntii haddaanan la haynin waxaa lagu kala gadan karaa calaa dimati alinsaan, qofka dushiisa in asaga korkiisa laga saaro. Xoolahaadii in la yidhahdo ma banaana. Xoolo aan la haynin, xoolihii ma haysaa, looda ma joogtaa? Maya, ma joogto. Maga hor muuqataa? Kaama hor muuqato. Haddayna kaa hor muuqanin, beycul acyaan inaad ku gadda ma banaana, oo tiraahdo loodaada xerada joogtay ee meeshaa daaqaysay ayaan kaa gadanaya inaad tiraahdo, ayadoon la arkaynin oo muuqanin, haddana sidii xoolo muuqda in loo kala gata ma banaana. Taayadaa jahaala iyo gharar ayaa soo gelaya. Laakiin markaasoo kale maxaa la samayni? Waxaa loo bedelayaa calaa dimat alinsaan. Xoolahaada ani shaqa kama lihi, hadday halaagsamaan, hadday biyo baabi'iyaan, haddii tuug uu xado, haddii la dhaco, aniga shaqa kama lihi. Lacagtana hoo, Waxaan kaa rabaa xoolo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Xoolihii marka xaggee gaareen? Xerada qofka miya? Shaqa kumale xeradiis. Waxay saaran yihiin qofka dushiisa iyo qoortiisa saaran yihiin. Hadhow kuma dhihi karo xoolihii waxaan tegey balaayay ku dhacday, xoolihii oo la dhacay baan tegey, kuma dhihi karo. Adiga korkaadaa laga rabaa xilligii markii la gaaro inaad keento. Taasaa marka waxaa la dhahaa beecu asalam baa la yihahdaa. Ama beecu lacyaan waa wax caynahoo muuqdo oo la kala gadanayo weeyaan. Ayib, walidaalika ayaan waxaan bannaanayn baycu salamka in la yidhaahdo beertaadii ama xoolahaadii, loodaadii ama muxuu ahaa dukaankaadii wax maqan in la kala gato ma banaana, ma banaana. Qofka dimadiisii adiga tilmaam baad sheegi, waxaa leeyahay waxaa saa saa saas, tiradiisuna ay sidaa tahay, tilmaamihiisuna ay sidaa yihiin, muddadaa fulaan ee mucayankaa igu keen. Hadduu ku keeno tilmaamihiina ay la helo, la iska helo beeca asagaa, marka sidii lagu heshiiyey baa lagu kala qaadanaya. Lacagtina waa sii horumarsatay, alaabadina waa lagu siiya adiguna. Haddii istilmaantii ku imaan weydana, khiyaar baad leedahay inaad ka noqoto, tiraahdo tilmaantaa rabay ma ahee, xoolahayga ii soo celi, waad dhihi kartaa. Beecu salam baa la yihahdaa. Baabu salami fii kaylin macluum. Hadduu yahay lacagta waa la hormarin, lacagta majlis alcaqdi baa lagu sii shubi. Waxaa maqan maxay tahay? Silcadii iyo badeecadii iyo alaabtii baa maqan. Waxaa la yidhaha muthmanka, thaman iyo muthman bay u qaybsamaan labada shay wax lagu kala gato. Marka macquudu calayhiga ay caaqidaanka wax ku kala gadanayaan, ama waxaa weeyaan ama waa lacag oo nin uu haysta baayic muxuuha mushtari la yidhaahdo, ama waxaa weeyaan muthman iyo silco oo waxaa gacanta ku haya mushtariga haya, baayic iyo mushtariga baa kala haysta. Arrintaa marka hadday tahay wax la miiso, waa inaad tidhahdo lacagtan hoo intaas oo koobo ayaana kaa rabaa. Hadday tahay wax la miisaamana, lacagtan hoo waxaan kaa rabaa intaas oo miisaan, intaas oo wasni, intaas oo kiilo ayaan kaa rabaa ayaad leedahay. Hadday tahay wax madruuc oo la mitiriyo oo la mitiriyana, intaasoo mitir baad dhihi kartaa. Waa inaad mitirkii isagana sheegto. Hadduu cadad iyo tiro loo baahdo, tiradii waa inaad sheegto. Haddana waxaa shardiga waa kow. Shardiga labaad, ajashuna waa inay macluum tahay, ilaa ajalin macluum. Walidalika Ibn Cabaas wuxuu usoo daliishaday masalatu salam qowlahu tacala fi aayati almudaayana: ida tadaayanta ila ajali musaman faktubuuh ila ajali musaman. Waa beycu salam buu ku fasiray. Qaal xadaanii Camr ibnu Zuraara qaal akhbarana Ismaaciil ibnu Culaya qaal akhbarana ibn Abi Najiixin can Cabdillahi bni Kathiir can Abi Minhaal. Abi Minhaalkan Cabdiraxmaan bnu Mudcim wey ee ma aha Sayaar bnu Salaama, ma aha kii xalan soo maran, waa Cabdiraxmaan bnu Mudcim asaguna ee Bara bnu Caazib iyo Zayd bin Arqam iyo ka warinayey, Cabdiraxmaan bin Mudcim weeyaan. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qadima rasuulu llahi sala allah alay wasalam almadiina, nabiga magaalada Madiina soo galay markuu Maka ka soo haajiray. Wannaasu dadkii reer Ansaareed ahaana yuslifuuna ay hormarinayaan fi thamar, himaartii lacag baa la shubayaa. Maxaa loo shubi? Fi thamari lacag, muxuu ahaa, himaar iyo midho, alcaama walcaamayn, sanad waxa soo bixi doono, walcaamayna 2 sano beerta wixii ka soo go'i doono ayaa wax lagu kala horumarsanaya. Lacagta isii, beerta waxa ka soo bixi doona sanad, 2 sano waxa soo bixi doona adaa iskale. Lacagtana waa lasii qadimtay. Haddii hadhow beerta lala wuxuu leeyahay lacagtan beerta waa la qabaa, nin baa loo sii shubay, kambani baa loo sii shubay, waxaasay ku kala maaratay ku kala horumarsan jireen. Aw qaala caamayni aw halaaa, 3 sana lasii kala shubanaya lacagti. Shaka beer mucayana, waana beer mucayana, beertaada wixii ka soo baxaysa wey. Beerta waxa ka soo bixi doona yaa yaqaana? Ma bi'i doontaa? Ma badan doontaa? Yaa garanaya? Marka shaka Ismaaciil baa shakiyey, caamayni iyo alaaadaas ayuu shakiyey. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: man sallafa, ninkii hormariya amanta, waxa la hormarin waa lacagta, fii majlis alcaqdi, meeshii la fadhiyay baa horta lacagta u shubi, ama wixii la rabay fii tamrin, timir ayaa wax lagu sii hormariya, lacagteedi baa la shubay. Falyuslif, lacagta ha hormariyo, fii kaylin, timir miisan, macluumin, miiskeedana la yaqaano, wa wasnin, timir miisaaman, macluumin, inta kiilay tahayna la garanayo, lacagta ha lagu sii shubo, ha lagu hormariyo, ilaa ajalin macluum baa raacsan, muddo macluumoo la garanayo. Beertaadina ma dhihi kartidoo waxay noqonaysaa beecu lmucaayana, beeculacyaan bay noqon. Beeculacyaan aan la arkaynin bay haddana noqotay, qarab iyo jahaala gashay. Ninka dushiisa iyo dimadiisa saar, beertiisa hadday baaday haddayna bi'inba asaga waa laga rabaa. Xilliga markii la gaaro wuxuu qaatay baa laga rabaa, lacagta u qaatay raashinkeedi baa laga rabaa. Xadaثana Muxamed akhbarana Ismaaciil can ibn Abi Najiixin bihada fi kaylin macluumin wasn macluum ayuu yidhi. Baabu salami fii wasnin macluum, in la hormariyo lacagihii fii wasni miisaan macluumin la yaqaanana wax lagu sii hormariyo oo qofka laga rabo inuu keeno, dimadiisa iyo qoortiisana saaran. Xadaثana Sadaqa ibn Mufadal akhbarana ibn Cuyayna Sufyaan akhbarana ibn Abi Najiixin can Cabdillahi bni Kathiir can Abi Minhaal Muxamed Abdiraxmaan Mudcim can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal qadima nabiyu sala allah alay wasalam almadiina, magaalada Madiina nabiga soo galay sala allahu alayh waali wasalam.
Wahum reer Madiinana yusrifuuna ay hormarsanayaan bitamri timir keenideed asanatayna 2 sano iyo alaaa inay keenaan wax soo baxa beerta ayaa lacag lagu sii hormarinaya. Faqaala nabiga wuxuu yihi: man aslafa fii shay, ninkii shay hormariya lacaga, fii shayin shay loo keeni doono wax ku sii hormariyey, fa fii kaylin horta ha noqdo waxa asagaa wax miisan macluuman la yaqaano miiskiisana, wa wasni waa inuu yahay wax miisaamanoo macluuman la yaqaano miisaankiisii. Shardiga koowaad wey. Shardiga labaad ilaa ajalin ajalla waa inay leedahay iyo madal macluuman la yaqaano, muddo la yaqaano markay beerta go'da iyo hebel markuu safarta ka imaaday iyo muddo aan maarata la ogeyn goorta waxay noqon doonto lama yaqaano. Bil hebel iyo taarikh hebel baa la rabaa. Xadaثana Cali bn Cabdillahi almadini qala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyayna qala xadathanii ibn Abi Najiixin waqaala falyusli fii kaylin macluuma ka hormariyo ilaa ajalin macluum, muddo macluumana asla cadaystaano. Xadaثna Qutayba qala xadaثna Sufyaan can ibn Abi Najiixin can Cabdillahi bni Kathiirin can Abi Minhaal qaala samictu ibna Cabaas radi allahu canhu baa yaquulu leh: qadima nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabigaa soo galay. Wa qaala wuxuu yidhi markuu Madiine yimid, haddii loo sheegay in dadku ay wax ku kala hormarsadaan beerahan waxaa ka soo go'i doona sanad iyo 2 sana lacagteeda hadda lasii kala qaadanaya. Markii nabiga la yidhi calayhi salaam beeculacyaan, beer mucayanahoo muuqato oo macnaa dhulkeedii la arko ayay waxaa ka soo bixin baa la gadanaya, waxaan ka soo bixin. Faqaala wuxuu yidhi: fii kaylin macluum, horta ha noqdo kiilo macluuma, wawasni macluum, miisaan macluuma, wasni macluuma, miisaan macluuma, ilaa ajalin macluuma ha noqdo, muddo macluuma ha noqoto. Qaala xadathana ee waxaa la fiirinaya marka ma aha beertee, waa miisaanka iyo kiilada iyo muddada unbaa un la rabaa, qofkana laga rabaa inuu keeno xilligii markii la gaaro, ama beertiisa ha ka soo baxdo ha ka keeno ama meel kale ha ka keeno. Xadathana Abulwaliid Dayaalisi Hishaam qaala xadathana Shucbat ibnu Xajaajin can ibn Abi Mujaalidin qaala wuxuu yidhi ibn Abi Mujaalid uu inoo sheegi doona Maxamed iyo Cabdullahi baa lasku haya. Waxadathana Yaxya xadathana Wakiic can Shucba can Maxamed bin Abi Mujaalidin qaala xadathana Xafs bn Cumar qaala xadathana Shucba bn Xajaajin qaal akhbaranii Muxamed ow Cabdillahi ibn Abi Mujaalidin qaala wuxuu yidhi: ikhtalafa Cabdullahi bnu Shadaad, waxaa murmay oo dooday oo masale isku qabsaday Cabdullahi bnu Shadaad ibn Lhaadi iyo waa Abu Burda, Abu Burdata bin Abi Muusa. Labadaba waa saxaabiyaani sakiiraani, laba saxaabi yaryar wey. Abu Burdata bin Abi Muusa Alashcari waxay isku hayaan fi salafi, salaf bay isku hayaan oo salafkaasi waxay isku hayaan xadiidka baabka kale ee soo socda ayaa inoo caddayn doona waxay isku hayaan. Markii qofka laleeyahay raashinka ii keen, waa inuu raashinkaa haysto oo beertaa leeyahay oo nin beer galley u goodo, waa inuu yahay ninkaad galleyda aad lacagteeda usii horumarinayso iyo ma ahe, shardi ma aha yaa la isku qabtay. Fabacahuunii way ii direen waa ibna Abi Awfa radi allahu canhu, Cabdullahi bin Abi Awfa saxaabigaasaa loo diray oo hana kala bixiyo. Fasa'altuhu waan su'aalay buu yidhi. Faqaala ibn Abi Awfa wuxuu yidhi: inaa kunaa nuslifu, annaga xilligii nabiga calayh salaam waan hormarin jiray lacagaha calaa cahdi rasuulillah, xilligii nabiga Abubakr wa Cumar, fi lxindati in lanoo keeno bur iyo washaciiri qabandi iyo wazabiibi zabiib in lanoo keeno wa timri timir in lanoo keeno ayaan lacagteedii sii shubi jiray. Wasa'altu ibn Abi Abza waxaan weydiiyey, faqaala mila dalik. Cabdullaahi bnu idinka la yidhaahdo ibn Cabdiraxmaan bin Abi Abza iyo Cabdullahi bin Abi Awfa labada waxay isku raaceen salafka xilligii nabiga inuu jiray calayhi salaam intii lacagta lasii hormarsado qamandi iyo raashinkaas shiciirta iyo timirtana maarata noo keena la dhihi jiray. Laakiin weli ma cadda masaladan hadda khilaafka iyo muranka labadaas nin ay isku qabteen, weli shaahidkeedii ma caddee. Baabu salami ilaa man laysa cindahu aslun halkaa lagu caddeeyey. Baabu salami in lasii dhiibo. Salamku waa tasliimulmaali fi majlis alcaqdi baa niri, salafkuna waa tasliifuhu wa taqdiimuhu wey, waa isku macno. Marka baabu salami in lacagtii la kala sallimo oo ninkii lacagta haya uu lacagtii dhiibo oo ninkan u dhiibo, ilaa man qof uu dhiibi laysa aana u sugnaanin hayninba cindahu agtiisa aslun waxa laga rabo asalkiisa maba hayaba. Ninaan beeraley ahaynba waxaad leedahay meela ka keentaba waxaan kaa rabaa 10 jawaanoo beriisa inaad ii keento xilligaa xilligaa markii la gaaro, ilaa qandaraas kuu sii qaado ayaa leedahay. Lacagtan lacagti baa loo shubayaa. Aniga waxaa iga taqaanaa beriiska noocaas iyo noocaasa intaasoo kiila ka kooban midabkii iyo noocaas leh yaad muddadaa markii la gaaro iga taqaanaa. Beeraley miyaa tahay iyo ma tihid iyo su-aashaa laiskugu imaan maayo, leanna masalada ma aha beeculacyaama, ma aha wax mucayana iyo beer isaga uu leeyahay lagumaba kala gadan karo, itaabsi iyo itus un baa lagu kala gadan karaa beeculcayaam. Laakiin middan waxaa la dhahaa beycu salam oo beycun mawsuufun calaa dimma, qofka dimadiisa un baa la saaran tahay, waa dayn isaga lagu leeyahay, meeshuu ka keena asaga u taalla. Marka shardi ma aha qofka aad lacagta siinaysa leedahay badeecada ii keen, badeecada inuu hayo ama uu muxuu ahaa factorigiisi iyo muxuu ahaa masnaciisi iyo warshadihiisi inuu asaga hayo ama beerteeda inuu asaga u hayo, shardi maaha, shardi maaha. Waxaa un la rabaa un muddadaa in markii la gaaro inuu iska keeno. Xadaثna Muسى بن Ismaaciil التbudaki قال xadaثna Cabdulwahaab Cabdulwaxid بن Ziyad قال xadaثna Shaybaan Sulayman Qaala xadaثna Moxamed bin Abi Mujaalidin qaala bacanii Cabdullahi bnu Shadaad baa i diray iyo Abu Burda, Abu Burdata bin Abi Muusa, ilaa Cabdillaahi bin Abi Awfa bay ii direen radi allahu canhuma. Faqaala waxay dhaheen: salhu, noo soo weydiiye Cabdullaahi bin Abi Awfa, waxaad noo soo weydiisaa hal kaana asxaabu nabiy, waata su-aashi, saxaabadu nabiga calayh salaam ma ahaayeen fii cahdi nabiyi, xilligii nabiga calayh salaam, yuslifuuna kuwa hormariya lacagaha fi lxindati, in bur loo keeno, ma hormarin jireen lacagta? Qaala Cabdullahi wuxuu ku jawaabay: kunaa haa oo nusrifu, waan hormarin jiray lacagta nabiita ahli Shaam, nimankaa reer Shaam ee nabadka la yidhaahdo qotida ah. Nabadku waa niman aslul carab ahaa, asalkooda carab bay ahaayeen, laakiin waxay iska noqdeen ruum bay iska noqdeen, luqadoodana way baabaaday carabtaheed. Markaasay diinta kuwadaasna ay ku darmadeen. Beeraley bay ahaayeenoo biyaha ay jeexayaan iyo nabadku waxaa weyaan istikhraaju lmaai min alardi iyo saqyiga iyo zarciga iyo abuurkaasa nabad la yidhahdaa. Niman qoti oo beeraley ahaayeen, nimankaasa lacagta loo soo shubaya, beertiina waxaa ka soo bixi doona fi lxindati, xindada iyo washaciiri, muxuaha moordida iyo qabandida iyo wazayti zaytu, muxuaha saliidda iyo fii kiylin macluumin noo keena ayaan leeyahay, miis macluuma, ilaa ajalin macluum, muddo macluumahana noogu keena, saasaan dhihi jiray. Qultu waxaan idhi buu yidhi, Cabdullahi baa la weydiinaya Ibnu Abi Awfa, ilaa man, ma qof baad lacagta usii hormarin jirteen, kaana asluhu cindah, waxa aad ka dalbaysaanee qabandi iyo galley iyo shaciir iyo saliida asalkiisa ninka agtiisa uu yahay beer noocaasa leh, miyaa lacagta usii shubi jirteen? Qaala wuxuu yidhi: maa kuna nasalhum can dalik, waxa annaga maana weydiin jirin, laanna baycu bayculcayaama ma aha. Muxuu yahay haddii bayculcayaan ya muxuu yahay? Ma fahamteen maslada mise mana fahmin? Ya maslada ma fahamteen? Ya meesha faariqa u dhexeeya bayculcayaaan iyo baycu dhima ma kala fahamteen? Ya khalaas, haddii ma fahmin waan ku celcelin lahaa. Ayib, laakiin hadda waa ka waa aragtaa maslada xadiidka waa inoo caddeeyay, iska fiiri hadda. Maa kuna nasalhum can dalik, lanna waxaa weeye su-aasha waxaa ka ratibmi lahayd in la yidhahdo war adi beer ma leedahay? Haa, beertaada waxaa ka soo gii baan lacagteedii kuusii shubay. Batala, beecaas waa baatil, faasid wey. Maxaa yeelay shay mucayana oon haddana la arkaynin baad yaad gadatay. Bayculmajaahili waalgarari bay noqotay. Wanaha rasul sal slam can algarar, nabiguna qararki waa nahiyey. Maxaad marka gadanaysaa? Waxaad gadanaysaa qofka dushiisaad waxaad saaraysaa waxa inuu keeno, cirib inuu ka keenaba, adiga meeshaad ka keena laa yaqaan. Marka mayna su'aali jirin beer ma leedahay malihidba, su-aashaa laisma weydiin jira. Haddii beer ma leedahay la weydiiyo, su'aal caada waa loo weydiin karaa, laakiin haddaad raaciso beertaadii wax ka soo go'ayo, waxay noqonaysaa beerta ayada maxaa ka soo go'i doona, ma bi'i doontaa, lama yaqaan. Marka shay aan la ogeyn, caaqibadiisa aan la garin, majhuulcaaqiba ayaa qarar la yidhahda. Arrintaa maana su'aali jirin, qushir nooma aheene, maa kuna nas'alhum can dalika, su'aalishaa maana weydiin jirin. Uma bacanii buu leeh ninkaa la yidhaahdo Ibn Abi Mujaalid, haddana waa la diray. Marka hore Cabdullahi bin Abi Awfa waa loo diray, soo maaha? Haddana waxay ii direen ilaa Cabdiraxmaan ibni Abza ayay ii direen. Bacahaani, labadii isaysatay, Cabdiraxmaan bin Abza. Fasaltu, waan soo su'aalay. Faqaala, isagana wuxuu yidhi: kaana asxaabu nabiy sal slam, waxay ahaayeen yusrifuun, lacagtii hormarin jireen calaa cahdi nabi, xilliga nabiga calayh salaam. Salf haddaad maqasho lacagtii iyo tasliim waa lacagta wax la hormarin. Walam nas'alhu, maanan weydiin jirin dadkaan lacagta u hormarinayno in alaabta ka rabno, alahum xarun, beer ma leeyihiin, am laa, mise ma laha, su-aasha maana weydiin jirin. Maxaa yeele annaga beertooda uma wajeednaba. Beertooda haddii laga helo ahlan wa sahlan, haddii laga heli waayana waa inuu beero kale aado. Raashin kasta waqtigii markii la gaaro waa inuu keenaa. Xadathana Isxaaq bin Ibraahim, Isxaaq lama garanayo, Isxaaqaasi Mansuurna waa noqon karaaye. Xadathana Khaalid bin Cabdillahi Taxaan can Ashaybaaniyi Sulaymaan can Moxamed bin Abi Mujaalidin bihada waqaal: fanuslifuhum, waxaan u hormarin jiray lacagta fi lxindati inay keenaan ayaan ku hormarin jiray, washaciir iyo qabandi. Waqaala Cabdullah bn Waliid wuxuu yidhi can Sufyaan: xadathana Shaybani waqaala wazayti, iyo saliid inay noo keenaan yaa lacagta loo sii siinay. Xadathana Qutayba xadathana Jariir can Shaybani qaal waqaala fi lxindati washaciiri wazayti. Riwaayooyinkaasna waa isku egyihin. Xadathana Aadam bn Abi Iyaasin qaala xadathana Shucbat bn Xajaaj Alwaasidiy qaala akhbarana Camr bnu Dinaar qaala samictu Abalbukhtiriy ayaa maqlay Aلطaa'iy qaala isagoo yiri: sa'altu bna Cabaas radi allahu canhuma, waxaan su'aalay can isalami fi nakli, salam lacagtii in la hormariyo oo fi nakli, geedo timir ahoo mucayan ah, soo ma artid? Fi nakli, timirtii mucayankeeda la arkayo ninkan uu lahaayo beerta timirteed in lacag lagu sii hormariyo, la waxay ka soo go'i doona aniga nin kale iga siinin, anaa kaa gadanaye. Arrintaasaa la su'aalay Ibnu Cabaas. Faqaala wuxuu yidhi: ma banaana. Nahaa annabiyu sal slam, wuxuu reebay can bayci nakli, inaad nakhiishi iyo geetimireedii aad gaddo, xataa yukala minhu, ilaa la cuno, wa xataa yuusana, ilaa la miisaamo. Waa wax majhuulan la ogeyn wey, ilaa horta midhaheeda uu soo baxo oo bisaalkeedii u gaaro Oo miisaaniya la saaro oo wax maxruus oo dad gacanta soo galay uu noqdo, lamaba kala gadan karaba. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: waayu shay yuusan, maxaa laga wadaa xataa yuusan, maxaa laga wadaa? Qaala rajulu ilaa jaanibi, nin agtiisa fadhiya Ibn Cabaas yaa wuxuu yidhi: xataa yuxraza loo wadaa, xataa yuxraz, yuxfada wa yusaan, ilaa laga xifdiyo wixii oo gacanta lagaga dhigo, markaa unbaa la kala gadan karaa. Laakiin beer midhaheedii uu weli bislaanin lamaba iibsan karo, lacagna laguma sii horumarin karo. Wa qaala Mucaad wuxuu yidhi: xadaثana Shucba can Camr qaala Abulbakhtariy samictu ibna Cabaas radi allahu canhuma naha nabi sal slam mila ayuu sheegay. Baabu salami fi nakli wuxuu ku saabsan yahay salamkii iyo lacagihii la sii hormarinayey fi nakli, geedo timiraho mucayana waxa ka soo go'i doonana lagu hormariyey, inayna arrintaasi sax ahayn oona bannaanayn, liannahu baycu lacyaan oo haddana majhuulahoo maqan weeyaan. Xadaثana Abulwaliid qaala xadaثana Shucba bnu Xajaaj can Camr can Abilbukhtiriyi qaal: sa'altu, waxaan weydiiyey Ibna Cumara radi allahu canhuma can isalami fi nakli, salam iyo lacag la dhiibo, fi nakli, fii icdaa'i himaari nakli, geedo timira oo mucayana midhaheedii in la keeno in lacag lagu sii hormariyo ka waran. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas xadiidkiisa waa soo maray, Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar waa isku mid, isku sibay raaceen. Nuhiya, waxaa la reebay, can bayci nakli, geedo timira in la iibiyo, xataa yasluxa, ilaa midhaheedu ay ka bislaadaan oo ay ka soo badaan oo aafaadkii ka nabadgalaan, see lacag loogu sii bixin karaa? Wa can bayci lwariqi, fidada in la gadana waa la nahiyey, nasaa'an, mid maqan, binaajizin, mid xaadar lagu kala gado, oo fidadaasi markii lacag fidadoo kale lagu gadaayana waa inay xaadir wada yihiin, waa inay isleeg yihiin. Haddii dahab lagu gadaayana waa inay xaadir yihiin labadaba. Wasa'altu Ibna Cabaas baan su'aalay can isalami fi nakli, Cabdullahi bin Cumar su'aashiisi baan weydiiyey Ibnu Cabaasna. Faqaala, isaguna wuxuu yidhi: naha nabiyu sala allah alay slam, wuxuu reebay can bayci nakli, geedihii timirtaa in la gado oo lacagteeda la bixiyo, xataa yuukala minhu, ilaa midhaheedii heerkii la cuni lahaa ay ka gaaraan, ow yaakula minhu, uu ka cuno, yuukala laga cuno, ow yaakula minhu shakuraawi, xataa yuuzana xataa waa ku jirta meeshaas, xataa yuuzana wa xataa yuuzana, ilaa laga gaaro xilligii wasniga iyo miisaanka iyo xirsiga iyo xifdiga. Xadaثana Moxamed bin Bashaar bin Dar qaala xadaثana Gundar qaala xadaثana Shucba can Camr bni Dinaar can Abi Lbukhtiriyi sa'altu Ibna Cumara radi allahu canhuma, Cabdullahi bin Cumar baa waxaa su'aalay bu can isalaf tasliim ilmaali fii majlis alcaqdi, in lacagtii majliska lagu sii shubo, lagu dhiibo, fi nakli baana loo jeedaa geeda timira waxa ka soo go'i doonana lagu sii bixiyo lacagti. Faqaala wuxuu yidhi: naha nabiyu sal slam, wuxuu reebay can bayci thamari xataa yasluxa, ilaa ay timirtii midhaheedii ka suubato oo ka bislaato. Waxaan gacanba lagu hayno majhuula lacag lama sii shubi karo, salam lama isticmaali karo. Wanahaa, wuxuu kaloo nabigu reebay can ilwariqi, fido, bidahabi, dahab lagu sarifay, nasaa'an ay tahay mid maqan, binaajizin, mid maqan in binaajizin, mid xaadir lagu iibiyo, iyana waa la diidey. Lacagaha waa soo maray masaladeeda, masalatu dahab walfida, dahab iyo fida hadday yihiin waa inay iyo dambiyadii yihiin. Wasa'altu Ibna Cabaasin faqaal: naha nabiyu sala allah alay wasalam, wuxuu nabigu reebay can bayci nakli, geedihii timirta in la gado, xataa yaakula, ilaa uu qofkii lahaa ka cuno midhaheedii laga helo, oo yuukala laga cuno laga gaaro xilligii, waxataa yuuzana, ilaa laga miisaamo. Qultu waxaan: wama yuuzan? Qaala rajulu cindahu xataa yuxraz, xataa yuxrazana macnaa xataa yuxfada wa yuuzan, ilaa laga miisaamo oo laga xifdiyo. Baabulkafiili fi salam wuxuu ku saabsan yahay salamka qofkan uu wax hormarsanayo ee wax sii qaadanayo, kafiilla inuu keeno oo hebel baa kafiil iga ah ama mae kafiil qof hadduunan ahayn rahan iyo curaar uu sii dhiibo. Musanifka hadda kafiilkan wuxuu ka qiyaas qaadanaya rahanka, xadiidku rahan buu ku yimid. Marka haddayba rahan bannaan tahay inaad tira hebelow dayntan isii, waxaana sii hayso, hebelow waxaan isii, hebel baana kafiil iga ah, oo hadda waxaad iga weeye hebel baa yaad ka u raacani, ama anaa kafiilka oo ninkan asaga waxaadii anaa kaaga keena iga taqaanaayo si in la yidhahdo bannaanta. Baabulkafaala iyo baabulwakaala baababka imaan doona insha Allah. Xadaanii Muxamed ibnu Salaam ama Salaam qala xadaثana Yacla xadaثana Acmash can Ibrahim can Aswad can Caaisha radi allahu canha qaala: ishtaraa rasul sal slam dacaama min yahuudiyin, nin yahuudiyu nabigu raashin ka soo gatay, binasiyatin, dayn bay ahayd oo raashinkii nabiga alayh salam uu soo qaadanayo lacagteedu ma haynin. Waa rahana, wuxuu rahan u siiyey diracahu, diriciisii, dircan dirac leh nabigu u lahaa, min xadiidin, bir ka samaysan, yacni dirac bireedkii dagaalka ee birta ka samaysnaa buu yidhi sii hayso intaan kaaga keenayo nabiga sala allah alay ali wasalam. Kol haddii rahan ay ku bannaanaatay in dayn lagu qaatana, kafiilla waa ku bannaantay. Hebel baa kafiiliga ah iyo anaa hebel kafaalo qaada kafiilka ah oo kuu keenaya waad dhihi kartaa. Baaburahni fi salam. Xadaanii Moxamed bin Maxbuub qala xadaana Cabdulwaaxid qala xadaana Axmed Sulayman qaal tadaakarna cinda Ibrahim, Ibrahim Nakhaci agtiisa, alrahna fi salafi, dayn la qaatay. Salafka hadda wuxuu la jeedaa waa daynti.
Dayn la qaatay in rahan iyo curaar loo sii bixiyo, la yidhahdo waxaan sii hayso. Faqaala wuxuu yidhi: xadaana alaswad, Ibraahim baa dhahay, can Caaisha radi allahu canha ana nabiy sala allah alay wasalam ishtara min yahuudiyin dacaama. Yahuudi buu raashin nabiga ka daysay oo ka gatay, ilan dayntu waa nooc iska iibehe, ilaa ajalin macluum, muddadaas aan kuu keeni buu yidhi. Rahankeen baa la yidhi, wartahana minhu, wuxuu nabigu alay slam u rahansiiyey dircan, dirac min xadiidin, bir ah, ayadana waa bannaan tahay. Assalam ilaa ajalin macluum, in wax lagu kala hormarsado muddo macluuma waa shardi. Marka lagu leeyahay waxaan hoo lacagtan alaabtaa ii keen, muddadiina waa in la sheegaa. Muddadana waa inay tahay muddo macluuma oo hadhow aan lagu murmaynin, ilaa ajalin musaman wey. Wa bihi sidaasuu qaala Ibnu Cabaas wa Abu Saciid walxasan walaswad, intaba arrintaasaa laga wariyey oo ay ku tageen. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib ma laha, fi dacaami almawsuufi, raashin la tilmaamay. Waxaa la tilmaamayaa wax allaala wixii hadhow muran keeni lahaa o dhan. Tiradii waa la sheegi, kamiyadii baa la sheegi, loonkiina waa la sheegi, magaciina waa la sheegi. Mawsuuf wey. Bisicrin, sicir baa lagu hormarin, macluumin la yaqaano, ilaa ajalin, muddo macluumin la yaqaano. Sicirkeeda qiimaheeda waa sidaas, tilmaanteedana waa sidaas, muddadaas macluumka. Maa lam yakun dalika, hadduunan arrinkaa ahayn waxaa lacagta lagu shubaayo ee lagu hormarinayo la tiltilmaami, shardi waa inuunan ahayn fii zarcin, beer, lam yabduwa salaaxu, biseelkiisa weli daahirin. Beerta ayada weli bislaanin baan lacagta kugu shishubay, taa lama ogolo. Xadiid kalaa diiday, nahaa rasul sal slam in imaartii la iibso xataa yabduwa salaaxu, taa iyada lama ogolo. Waxaa soo gelaysa iyadoo geed iska mucayana oo aan weli wax ka soo bixin oo ka sii daran yahay. Haddii midii midhaha soo baxo midhaheeda weli bislaanin la diiday, to aan weli miraba ka soo bixinna lacag laguma sii shubi karo. Qaala xadathana Abu Nucaym qaala xadathana Sufyaan can ibn Abi Najiixin can Cabdillahi bni Kathiir can Abi Minhaal Cabdiraxmaan bn Mutcim can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: qadima الnabiyu sala allah alay slam Madiina, wahum reer Madiina yuslifuun, hormarinaya lacagihii, fi himaari, in loo keeno midho, asanatayna, 2 sano, wa alaa, 3 sano. Faqaala nabig wuxuu yidhi: aslifuu, hormariya, fi himaari, midhaha, fii kaylinsa ha ahaato wax la miisay, macluumin la yaqaano miiskiisa, ilaa ajalin, muddana waa inaad isku qabataan macluumin la yaqaano, iska majhuul lama rabee. Wa qaala Cabdulahi, marka waa tahdiibiyey nabiga calayh salaam, salamkii oo dhan ma xarimin, laakiin waa tahdiibiyey wixii qarar keeni kara, wixii muran iyo dood hadhow ka imaan karto, waxaasoo dhan buu ka saaray rasuulka calayh salaam. Wa qaala Cabdullahi bn Waliid wuxuu yidhi: xadathana Sufyaan xadathana ibn Abi Najiix wa qaala fi kaylin macluum wazin macluum. Xadathana Maxamed bn Muqatil Almarwasiy akhbarana Cabdullahi Mubaarak akhbarana Sufyaan athawri can Sulaymaan Ashaybani can Moxamed bin Abi Mujaalidin qaal: arsalanii Abu Burdata bin Abi Muusa wey wa Cabdullahi bnu Shadaad, labadaasaa i diray, laba saxaabe wey, ilaa Cabdiraxmaan bin Abza bay ii direen, Cabdullahi bin Abi Awfa labadooda. Marka hore waxaa loo diray ibn Abi Awfa, kadib Cabdiraxmaan bin Abza waa soo maray. Fasa'altuhuma, waxaan su'aalay, can isalafi, bal salafka ka warrama iyo in lacag la sii hormariyo, alaabadaas keen la dhaho qofka asaga keen la leeyahay, inuu alaabada asalkeedii haysta ma shardiba? Faqaala waxay dhaheen: kunaa nusiibu lmaqaanima, haniimaan heli jiray, xoolihii gaalada laga soo helay ee qaniimada ahaa ayaan gacantana soo geli jirtay, maca rasuulillah, annagoo nabiga la soconna calayh salaam. Haddii xoola la haysta ama badeeca la haysta, waxaa la haystaa alaabo ama dahab baa la haystaa ama lacag baa la haystaa, raashin baa loo baahday. Marka fa kaana wuxuu yaatiina, waxaa noo imaan jiray anmaadu, nimanka qotida ee min anmaadi Shaam, Shaam nimanka beera qodatada ee reer Shaama, asal carabka, asal carabta u ahaa yaa noo imaan jiray. Alaabta qaniimada aan haysanay rabaan iyo badeecadan waxaan gaalada ka soo helay ayay rabaan inagala wareegaan. Maxaadna siinaysaan? Raashin. Fanusrifu, waan u soo hormarin jirnay alaabadii, fi lxindati, inay bur noo keenaan, washaciiri, qamandi noo keenaan, wazayti, saliid noo keenaan, shardiisa ilaa ajalin, muddo musaman la magacaabo inay ku keenaan, ama beertooda kama ka bixin. Qaala qultu waxaan: akaana lahum zarcun, nimankaa namadka beeraley miyay ahaayeen? Aw lam yakun lahum zarcun, mise beer markaa mayna haysan? Qaala, labadaba waxay isku raaceen labada saxaabi: maa kunaa nas'aluhum can dalik, annaga maana weydiin jir, lianna beecan sidiisuba calaa dimatihim wey, dushooda iyo qoortooda laga rabaaye, beer mucayana isaga uu leeyahay maba soo gelayso. Baabu salami ilaa an tuntaja naaqa, in wax lagu hormariyo oo lacaga la bixiyo. Goormaad ii keeni markii lagu yidhaahdana aad tiraahdo hashan rimayga ah markay dhasho ayaan kuu keeni, ka waran? Ilaa ajalin musamanti baa la waayey. Waxay noqotay shay majhuula oo la garanayna, ma dhali doontaa, ma neef baaba calooshan ka buuxda, ilmaba kuma jiro, lama yaqaano. Xadaanii Muusa bn Ismaaciil qaal akhbarana Juwayriyata bnu Asma can Naaficin can Cabdillahi radi allahu canhu qaal: kaanuu waxay ahayn yatabaayacuuna aljazuura, geela ayay kala gadan jireen. Ilaa goormaa geelaas la soo qaatay la bixin lacagtiis? Ilaa xabal xabla bay dhihi jire, xabal xabla, hasha rimayga ee dhaysta caloosheeda waxaa ku jira markay dejiso. Mararka qaar waxay ku sii dari jireen midka ilmaha ku jira calooshana, asagana intuu weynaado rimaha ilmaha caloosha ku jira ay dhasho. Waxaasay sii sheegi jireen. Waa waxyaalihii jaahiliyada ay isticmaali jireen bay ahayd. Beeca waa la reebay, fanaha can nabiy sal sl waa reebay. Sababta loo reebay waxaa weeyaan muddo mucayan ah iyo shay macluuma ma ahee, wax majhuula wuxuu noqon doona war looyni wey. Fasarahu waxaa fasiray xabalxablada Naaficu, Naafic baa fasiray.
Ilaa an tuntaja naaqatu buu ku fasira. Xabl xabl waxaa weeye waa inay hashu dhasho, maa fii badniha, caloosheeda waxa ku jira waa inay dhasho. Markaasaa deena lagu siinaya wixii aad rabtay. Shay majhuula weeyaan, lama ogolo. Ilaa ajali musaman baa la rabay. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah waslama calaa nabiyina Maxamed.